Ku yidhi 3 sano baan ooynayey oon oohintayda qarsanayay. Maanta laakiin oohintayda idin tusayaa. Maalintii naa ka jooglay lahaa waxaa ka mid ahaa Siciid laba nin, waxaa ka mid ahaa AJ Family, waxaa ka mid ahaa Art Puntland, waxaa ka mid ahaa nin kasta oo Majeerteen ah oo joogay, mataqaanaa, TikTokaas joogay. Hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhaminba way kugu fogaadaan, way igu fogaatay taasi. Xalay markaan 600 diray aan nolol iigu horreysay, ma fahantay? Waxa aniga qabiil isku cayrsanay waxba igama kengelin. Ninkii hadda hadalka macaanaynayoo lahaa nin wanaagsan baana garta noo gelayay. Laba gabdhood oo midna Hawiye wax siiyey, midna Daarood wax siiyuu leeyahay waa naag laandheera, waa in adeertay in adeer anugu goormaan laangaab hayo guryihiina ka shaqayn jiray.
Heshiisay. Gabadhaasi lacagtaas wax kale laga geliyey, ayada gabadhaas qayaantay, gabadhaas waa inay u tagtaa, waayo ayadu qutrad baan ku heshiiyey bay taanu raalli kama ahayn. Qaad baana la geliyey, wixii gubtana waxba igama gelin, wixii faa'iidana waxba igama gelin, shaqaba kuma lihi bay ku tiri. Marka inaadan gabadhay kula heshiisay maxay uga soo leexanaysaa, anay igu qabsanaysaa?
Laakiin en jaamacay, su-aal kalaan kuu qabaa aniga. Lacagtu labaa u kala saaraynaa: qayb qaad la geliyey iyo qayb diyaaraddii lagu kireeyey iyo qayb deposit ahaan meel u taallay.
Maya, maya, ma aha. Saas ma 14, 28,000 waa 14,000 oo deposit ah iyo 14,000 oo kira ah. Automatic waxaa qaadanaya ninka Hindiga ay gabadhu wadatay.
Wax haray ma jirin lacagtii marka badbaaday.
Maxaa waaba 28,000 soo maa? Waa 14,000 oo kira ah iyo 14,000 oo deposit ah.
afar iyo toban kun iyo afar iyo toban kun, ha.
Ma fahantay? Waxaa dheeri ah marka depositka iyo kirada la bixiyo, qaadkii la saari lahaa la rabaa, soo maaha? Waxaa u tegaysaa Islii iyo dadkiibaa u tegaysaa qaadwalayaasha, waa ballansanaysaa maalinta qaadka dirsanaysid, waa soo qoranaysaa, waxaad leedahay 200 oo kartoon baa laba tan baa ii kiraysan, walaalayaalow aniga isaarta. Odaygaygii suuqiibuu galay, dadkiibuu soo ururiyey, dad kaloo Soomaaliya, wiil walaalkay iyo waxaasuu la sikaashaday, suuqiyaa la galay, Soomaalida waxaa laga soo qaaday 200 oo kartoon. Qaadka qof 20 kartoon buu dirsanaya, qof 10 buu dirsanaya, qofba awoodiisa. Waa qaadkaas markii lasoo saarto, qofkaasaa marka la saaraya diyaaradda, waxaa lasoo saarayaa Kenya laga soo saaraya. Haddana markii inta timaado dadkii baa loo diriif garaynaya wixii ilaan laysinkii lagu soo bixin lahaa lama hayo. Inaadeer, ma fahantay? Lacagti marka goormay kuu kala cadaanaysaa? Markay kuu soo baxdo. Maxaa dhacaysa marka? Gurigan fiiri, diyaaradan haddaad berito ilaan deposit baa kaa yaala 14,000 aadan berita qaadan, 14-ka ay kun waa gubanaysaa haddana depositka ah, waayo aday kuu kiraysantahay. Depositka waxaa u dhiganaysaa sidaan maalin dambe qof kale intuu ku yimaado kaaga kiraysan. May fahanteen? Waa 14,000 oo kira ah, 4,000, 14,000 oo deposit ah ninka Hindiga ah. Haddaadan maalinka ku xiga aadan soo raranna waa kaa gubanaysaa. Haddii aad soo raratana dee adaa keeskaa leh.
Adiga marka ninka Hindiga aqoon ma ulahayd? Ninka Hindiga aqoon ma ulahayd?
Aniga xaggee aqoon uga ahaa? Ma aqoon in adeer. Baarlin baa isyaqaanaan oo Canada isla joogaan.
Daahir Diiniyo, may maqli?
In adeer, aniga ninka Hindigaana ma aqaanaan ku yidhi. In adeer, ii kaada macaanow.
Daahir Diiniyo.
Adigu waxa weeye Ilaahay ka cabsiyo.
Sug, ha dhamaysatay, sug. Aqalaalo, ha dhamaysatay, sug.
Dad oogada wax ka saar waa laga fiican yahay. In adeer uday waxaan ku leeyahay
Aqalaalo, ha
Keyskan Baarliinka ma fursanayo, Baarliin inaan helno waayo.
Daahirow, in adeer aniga ninka Hindiga ma aqaano.
Baarlin in la helo weeye.
Canada wuxuu la degan yahay Baarlin, isla degan yihiin oo lacagta qaatay.
Ma ninka Hindiga miya?
Ninka Hindiga iyo Baarlin baa isla degan oo saaxiib ah.
Naagtan Murursaday iyo Hindigaa isku haya marka.
Ha.
Daahirow.
Baarlin in la helo wey.
Daahir Deniyow, ha lagu ceshado.
Annaga Baarliin inaan helno waaye, Baarliin ay Hindiga keento, n Jaamcana ay ninkeeda keento, maadaama ilmaha aabahood yahay.
Nataasho Nataasho iyo gabadhaas la yidhaahdo Hana Branti iyo Welcomow. Maxkamadan anytime bay waalan kartaa. Maxkamadan hala aamusiyo dadka iyo caayin maca Baarliin ka fogow. Caay Baarliin.
Waaya maamuliyu, adigu way celin kartaa maamuliyu, adigu way celin kartaa, eedadii baa tahay, celi.
War Daahirow.
Ha.
Daahir.
Ha, aqlaalo.
Ma hadlaa? Maya iyo ha.
Hadal, laakiin aqlaalow, fiiri. Arrintaa waa in Baarliin la helo wey.
May ikaan, war anigu daacad baanahay aniga labada qof ima kala xigaan. War i dhegeyso, aniga labadan gabdhood ima kala xigaan.
Kuma kala xigaan laba gabdhood waa harti.
Ima kala xigaan, waa laba gabdhood oo ilmaadeeradaya ama eedooyinkaya. I dhegeyso. Caddayn waxaanu doonaynaa gabadhan eedadaya wax loo haysto ee Maama Milyuun u haysato lacagtaa inayna gacanteeda ku dhicin, iyadu wakiilla ay ka ahayn, soo diraha ayna wakiil ka ahayn, oo iyadu ayna u diraynin lacagta. Lacagtaa Maama Malyuunna gacanteeda ku dhicin, iyaduna ayna dirin, xawaaladna geynin, iyadana ay ku maqnayn, ninkeedana ayna u dirin Caddaynteedii baa la doonayaa. Ninkan Hindiga ah waa foosto, isagu bartankuu fadhiyaa, ma aha qof wakiila. Labada qof ee wakiilka ahaa waa gabadhan.
Midna xisaabta ku dar, maya, midnaba xisaabta ku dar. Midna xisaabta ku dar. Labada gabdhoo ilmaadeertayada ah oo Hartiga ah ama Daarood Ismaaciil waxaa isku baabi'iyey oo wareershay oo kala fogeeyey oo u kala warramay oo u kala sheekeeyey waa Murursada imaadeen. Toos.
Gabadh Murursada baa ku dhex jirta miya?
Ilaahay ka yaab.
Baarliin.
In adeerow u kaadi.
Horta wixii kaftan waa kaftan.
In adeerow u kaadi.
Haye.
In adeerow u kaadi. In adeerow, aniga maanta haddii aad qof i bartid, Hana Abuukar baad maanta i barta. Waxaad i tiri gabadhan Hanaa la dhahaa, barnaamijkaanaan kusoo heshiinay, khudaar weeyaan, Ingiriiskay degan tahay, waa saan.
Adiga qudaar baad leedahay, Iyaduna waxay leedahay waa qaad.
Businesskaasay haysaa.
Haye. Ha nafteeda noola kala saaro.
Anigu shaqo kuma lihi Baarliin taas afka Baarliin baa laga sugaaya iyo afka Xaliimo Cismaan baa laga sugaaya. Anigu walaalow, eedow, hal hadal baan ku hadlaa. 100 sano hadday kasoo wareegto, halka hadal baa iigu imaanaysaa. Anigu Ilaahayga weyne waaxidka ahaa waxaa la Soomaalidu waxay tirahdaa Rabbi ka baq iyo Alla ka cabsiyo, aadanahe walba saas isku meel ma galaan. In adeerow ama eedow, anigu runtaan kuu sheegaya, anigu qaad shaqo kuma lihi. Gabadhaas Baarliinana weligeed qaad shaqo iyadoo kulama arag. Dukaanley baan Minnesota ku wada ahayn, reer Minnesota oo dhan baa yaqaana. Anigu dukaanley baan Minnesota ku ahay, isku suuq baan deganayn, kaasaan iska soo barannay. Gabadhaasi qaad shaqo ay ku leedahay weligay ma arag, xataa nin qaad cunoo qaba weligay ma arag. Runtaan kuu sheegaya, gabadhaasi waxay ahayd gabar iska businesska jecel. Meeshay iska barteen exactly Nimco ma aqaan, anigu ma oran karo halkaana iska soo barteen. Baarliin baa ii timid, sheekadaasay ii sheegtay, Nimcaan isku xiranay, Nimcaan la wada hadalnay. Waa ka cagajiiday inaan lacagtaas aysan igu soo noqonayn baan qalbigayga geliyey. Wayna dhacdayoo 19 sana iga maqan tahay. Hadday iga maqan tahayna adduun iyo aakhira way kala badan yihiinoo haddii maanta aan laysiin xataa aniga aakhara ii khayr badan. Markaas haddaana gabadhaas arki lahayna gafaf badanoo iga dhacay iyo maba caytameena, waa iska aamusi lahaa, maalkaygana waa ii maqnaan lahaa. Anyway, gabadhaas arrintaas aniga khudaar baa la iigu sheega. Wiil qolkan soo qabsaday baan weydiinay, Ingiriiska khudaar ma la geyn jiray? Haa buu yiri, haa buu yiri. Halkaanu soo fariista hulka maalintuu fadhiyay ahayd. Haa buu yiri, waa la geyn jiray Ingiriiska khudaar. Gabdhahan khudaartaasay kusoo heshiiyeen. Aniguna sidii baan khudaarta lacagta mataqaanaa waxeeyey. Baarliin lacag ayadu ma haysan, way xanuunsatay, muddo dhan bay ku maqnayd mataqaanaa Canada. Waxay tiri arrintaas hadday ka faa'iidaysay lacag fiican bay ii sheegtay. Hindi baan hindigaana labadan beri baaban maqlayba oon gabadhan afkeeda ka maqlay. Weligay baana Baarliin hindi baan aqaanaa ka maqlin, weligay baana Baarliin hindi baan lacag ku darsadaa ka maqlin. Gabadhaas aniga gabadhaana ii keentay, waa wada hadalnay. Waxaanu nidhi waa kaasaa khudaartaasaa laga soo qaadaa Kenya, Nairobi baa waxaa la keenayaa Ingiriiska, maasha Allah weeye. Qaadkaana waaba ii maalintii dhaweyta gabadhaan ay leedahay qaad. Laakiin hadalku hal hadduu yahay laba lagama dhigo. Inaanu maanta oo dhan energygeena ku ciyaarno waxaa ka qurux badan inaanu dhahno get the point. Hadal badan waxba ma tarayo. Markhaati baad ii dirta, markhaatigaad ii dirteenna wuxuu noqday Xaliimo Ismaan ama Xaliimo Biif ama Ladan sahaba u taqaanaan iyo Baarliin. Waa rifaaday, waa raadiyey, waan soo helay labadiiba. Waqtigaa inoo kala duwan. Waxaan rabnaa inaanu helno gabdhahaasoo jooga, Nimcana joogto, aniguna joogo halkaas, dad Ilaahayo muslina meeshaas fadhiya. Xataa haddaad rabtid culummo la keeno meeshaas, gabdhahaas warkooda laga qaado, anigana warkayga laga qaado. Qofka hadduu beenlow yahay hadalkiisaa isburburiya. Aniga hadalkaygaas waa la taagnahay, gabdhahaasuna hadalkooda waa la taagan yihiin. Markaas wixii aad ka soo saartaan fiiriya, laakiin ijiid aan ku jiida eh waa gacmo daalis. Xaliimana ma joogto, Baarliina halkaan ma fadhido, laakiin waqtiga Maraykanna u fiican, Ingiriiskana u fiican, Kenyana u fiican. Dad caqli laho waaweyn baynu nahay, inta qabsanno aynu isku wada nimaano. Maceebaa ma u malaynaa inay ceeb tahay.
Adiga maxaa ugu haysataa marka Niciimo ahaan? Miyaa i taqaanay? Miyaa wax ku heshiinay? Qudrad hadday tahay, qaad hadday tahay, miyaa i taqaanay aniga marka?
Ila ani gabadhii kula heshiisa miihi, gabadhaa istaqaaneen miihi. Hadday qudrad lagu yiri iyo haddii qaad lagu yiri, bal intaa keliya ka jawaab in adeere.
Ku aqaanay oo Baarliin ba ay kaa bartay. Waa ku aqaanay oo bismuudka eagle. Waa ku aqaanay oo qoftii businesskan keentay baad ahayd oo Baarliin ba ay tiri qofka.
Anaa keenay. Maanaa keenay.
Hadda anuu muran ma rabee, muudka ma gelaysa? Anuu muud baan kaaga jiray.
Maya, ma anaa keenay Businesska oo ninka hindigaa watay iyo baleenka.
Su-aasha.
Aniga ma wadan inaadeer, ha inabin, ha inabin. Aniga mana keenin, mana aqoonin. Ayadaa iila timid Baarliin, ayadaa i keentay, adna ku keentay inaadeer. Maxaa beentu sheegay? Anigii adiga isma naqaano. Aniga Baarliin ayadaa isbaranay, waxaan isku baranay businessyo kale. Okay, aniga ayadaa isnaqaanay, ayadaa ninka hindiga ii keentay, ayadaa i tiri in adeeray, aniga waxaan rabnaa Niciimo inaan wax isku darsanno, ninkaasaan ila jooga, Kanaduu ila degan yahay, waa saaxiibkay, ninka diyaaradda KLM leh, ma nagu darsanaysaa in adeer macaan? Haa, waa idigu darsanayaabaa iri. Okay, taasaan ani ayada iskugu nimid, qaad baana ka wada hadalnay. Ayadaa ninka hindiga keentay, ayadaana ninka hindiga lacagta gacanta ka saartay oo wakiilka ka ayadoo mas-uuliyadda ninkaygii ayadoo xagga kaga dhigatay. Ma ani adiga isnaqaanay? Waa maya. Adiga waxaa ku keentay Baarliin, anna waxa ay keentay Baarliin. Adigana share baad ku darsatay, anna share baan ku darsaday. Ninka hindiga wixii loo shubayna hadday ka soo qaadayso ayadaa laga rabaa inaadeer. Hadday qaad aysan kugula heshinay, qudrad kula heshiisayna, ayadaa laga rabaa. Aniga waayo midna kugulama heshin, qaad baana kugula heshin, qudrad baana kugula heshin, waana ku aqoon, waana share igu darsan, anaana ku keenin. Maxaad iga rabtaa? Hay?
Waayahay, ni horta ani arrintaa marka dhinac walba u eegay, dhinac walba u fiirshay.
Daardiiniyow, Khayr Allah ku siiyo. Hal mar aan fiirsho.
Ayugaas sida.
Horta gabdhahan waa mahadsan yihiin, gabdho walaalaheena waaye. Dee waxaan la rabaa waxa haddaad dhegaysato adoo islaamnimada, soomaalinimada, ehelnimada fiirinaya, in si la yaqaano aad uga hadasho. Horta gabdhahanu waxbay isku hayaan, waxay isku qiran yihiin lama arko. Waana gabdho walaalaheena, ilmaadeeradeena, labadooduna waa ii siman yihiin. Ceelma wayaa layidhi, inta joogtana waa markhaati. Waxaan u baahannahay gabdhahan dadkii la joogay, wax la ogaay, wixii dhex maray dadkii ogaayaan u baahanna, waayo labadooda waxba iskuma qirna. In dadkaas la keeno, taleefanadooda la waco, hadda la keenaan u baahanna. Haddii taa la waayo, in maanta o dhan layska daba wareego ama labadii gabdhood hadhowbita arrintii inta ka xumaato meeg isku qaataan oo wixii dee xaar weyse ka dambeeday noqdaan, waxba ka soo bixi maayaan. Aniga midaasaan aaminsanahay. Gartaan aan saas u qaadno, sharaf iyo karaamo.
Gar waxaa la geli karaa marka ani adiga wax naga dhexeeyaan, marka ani adiga wax isku dhiibano, marka ani adiga wax ku heshiino, marka ani adiga wax isku darsano, marka ani adiga isnaqaano. Inaad garta taasaa la geli karaa. Laakiinse marka ani adiga is aqoonin, waxna aana isku darsan, qofka lacagta qaatana ahayn, qofka loo keena ahayn, qofkii kula heshiiye ahayn, qofka istaqaanay ahayn, Niciimay halkaas lug baa uga jirto, shaar baa uga jirtay baan kugu qabsanaya inaadan se iyada u qasaarta amba u qasaaray. Aniga tayda ma fataatiirba dhibaatada isii gaadhayoo maalintii inta sideed 200 oo kartoona la keenay meesha igala bixin lahaayeen, faa'iido keliya dadka sugay oo igaga tegey, oo aniga 200,000 loloo 200 oo kartoon loloo qabsaday. Xaggee jirtay Baarliin? Aniga anaa Baarliin rabaa, anaa dacwo u haystaa, anaa i dhibaataysay. Ayadaa ii keentay baleenkan, ayadaa ninka hindiga ii keentay, ayadaa ninka leysinka magaciisa ku qoran yahay ii keentay, ayadaa sabab u ahayd. Haddana maalintii haddii la faa'iidi lahaa waa la qaybsan lahaa, haddii la wada khasaarana waa la wada khasaari lahaa. Okay, khasaaradii wax ma ka bixiya? Waa maya. Aniga xaq, anaa xaq yeelanaya haddii Ilaahay laga baqayo. Waayo aniga waxaa iga baxday dadkii kartoomada soo saartay baan lacag celis u sameeyey oo ninkaygii loo xirtay oo loo qabsaday. May fahmaysaa? Marka inaadeer gabdhihii iyo gabadhii iiga baxday oo i sababtay kadib anigu maba haayaba inaadeer, may fahantay? Oo yacni maba weydiinba, maba sii qabsan inaadeer. Gabadhaas waayo dambe isa sii dhexgalnay, waa la khasaaray, waa la bahalkiyoobay, waa dambaa isalnay. Haddana qaadad kale ee gabar mas-uul iiga noqotay, gabar kale igu sii xirtay, gabar kale wax usii dirsaday, waa uga haray. Haddii hadda garta la galo oo la keenana magaceeda anaa qad anaa xaq ku yeelanaya, Ilaahay markii laga boqo. Naciima miyaa kuu qabsatay dheh, miyaan weydiiyey? Waa maya.
Waayo anu waxaa ogaa Baarlin inaysan lacagta qaadan, inuu ninka Hindigaa qaatay, in la wada khasaaray. Banaankaasaan ka maray. Waayo faa'iido keliya maaha waxa. Haye, miya ila bixisay Baarlin? Maya, ilama bixin. Haye, ma u qabsaday? Maya, uma qabsan. Waxaan anaa u bareeray, anaa wax ku darsaday, anigoo og oo maskaxdeedu taam tahay. Qof walbana ku darsaday, dadkii ay keentana ku darsadeen. May fahantay? Marka in adeer, aniga Baarliin wax uma haysto, waxna uma qabsanayo. Laakiin haddii xaqaani noqoto, yee wax ka maqan yihiin, yaa lacag tiro badan ka maqan tahay, yaa laba jeer khasaaray. Waa mar qaadkii ah oo dadkii kartoomada laga soo qaaday, waa mar aniga 18,000 ah oo aniga iga gashay meeshii. Okay, ma qabsan karaa? Maya, ma qabsan karo. Wixii waa arkaa inay gubteen. Haye, ma weydiin karaa Baarlin? Maya, ma weydiin karo. Laakiinse ma iiga baxeen? Ha, waa iiga baxeen. Ilama qaban, wax iguma kabin, waayo ayadii meeshii ma joogto. Waxa lagu dhegaya waa caruurtayda aabahooda meesha joogay Kenya, oo la yidhi adaa 200 oo kartoon wakiil looga ahaa. Wax gubtaa annaga waxba nagama gelin, dad masaakiinaa nahay. Shan kartoon iyo 10 kartoon ku saartay, wax ayagina sii, adaana garantiigana siiyona yidhi waxaaga adarisyadii baana lii geenayaa, wax ayagina sii. Haye, marka inaadan macan anaa dhibaato ka badan i gaartay. Marka anigana ii garaabo, Baarliin ma waxbay ila bixisay, ma waxbay igu dartay? Bal weydiiya gabadhanna. Hadday gar leedahay, Baarlin bay ku leedahay. Hadday ku qayaantay qaad, hadday ku qayaantay muxuu ahay khudrad, hadday wax kula soo heshiisay, ayaday u taallaa inaadeer. Laakiinse soo heshiiyeen ha aado.
Okay, in adeer, haddii wax la isku waxa la haddii dhibdhaca dhabaqa meel meesha hotre, haddii midigtaada lagugu qabsado ee dood lagu qabo, inaad doodo jid baxdo waad ku qasbanta. Rag iska dhiciya, Rabbi ka cabsano, isku meel ma marto. Haddii faa'iida timaado, wada faa'iidaan oo wax wada qaybsataan, nooma adnaa timaadeen, waad is haysataan, ama kala badsada ama kala ronaada ama meesha wax kale ha ku jirin, laakiin inaan dacwadiina gartiina qaadnaan rabnaa. Waxaa loo baahan yahay caddayn, markhaatiyaal. Adiguna markhaatiyaashii la imaaw, Maama Milyuunna markhaatiyaashii hala timaado, arrintaana aan galno. Haddaadna ishaysan, nooma adnaa timaadeen. Taas unbaa saxiixa, taa aan isla ogolaano.
Maya, ayadaa waxay ileedahay, fiiri, intay isoo wacday oo i wareysatay oo tiri: "Gabadhi noocaas miyaa tahay? Gabadhi noocaas miyaa tahay?" Haa baan idhi. Markaasay tiri: "Walaalkaa Maraykan ma jooga? Yaa walaalo kuu jooga? Yaa kan kuu jooga?" Waxaa idhi: "Hebel baa ii jooga, hebel baa ii jooga." Si fiican bay i wareysatay. Waxaan is iri: ma walaalaha baa dhib ku dhacay? Ma dhib baa gaadhay? Waa naxsanaa. Haa baayo, gabadhaas ina hebel hebel baanahay, ina hebel hebel baanahay. Way iduubaysaa. Markii dambe ti naayaa dhegeyso, intay iga jartay igu soo celisay, waxay tiri: "Naayaa dhegeyso, waa ku duubay," bay tiri. "Naaya, ani wax khasaaray iyo wax bahalkiyoobay waxba igama gelin," bay tiri. "Waxaan lugma ku leedahay," bay tiri. "Naag Maxamuud Suleymaano Cumar Xamuud oo reer Mahad inaad tahayna adaa ii caddeeyey, kumana daynayo, baalashan kaa rifaya, waa ku cabeysanayaa. Haddii kale 10-ka kun bixinaya, haddaana bixin sooma maalin waa ku caynaya." Naa ina adeere, adigu kaalay, maxaad ahayd? Marka aniga su'aal baa i weydiisay, waa iga naxisaye, maxaa i weydiisay baa iri. Waxay tahay: "Waxbaan kaa duubay, waxbaan kaa duubay, sawirkaaga waa la degay, taleefonkaaga waa la degay, wax walba waa haystaa. 10-ka kun haddaadan bixin bitaan, wax khasaaray iyo wax faa'iiday iyo baarliin iyo heblaayo waxba igama gelin, carankaa qaadaya iyo Maxamuud Salibaan dhilaya dhiladu dhashay, waana ku ceebaysanaya. Haddii kaa 24 saac baan ku siiyey, waa inaad bixisaa." Waxaan idhi: "Ina adeer, aniga haddaan madaxweyne ahay, publicada inta istaagtaan dhaha weligaa ay ceebaysa. Anugu baresati baan ahay, hooyo ilmo waxaan ahay, hooyo maskiin oo ilmaheeda haysato halkaa korsatee. Naacaytan baa idhi, sawirkayga la wareeg haddaan doonto, aday kuu taallaa." Hal bil bay caynaysay oo YouTube iga soo furatay, tiradaa: "Naagtan waa tuugo, naagtan waa khaliifad bay sheegataa, naagtan waa fuuxisaa, naagtan dadkay dhacdaa, naagtan iska ilaaliya," warararararac wararararac iga daba qaadatay. Ma fahmaysaa? Maalintii dambaan wacay, waxaan inaad eray dhegeyso, aniga ammaan isi, Allah Allah hadduu yahay inabadgeli, Allah Allah hadduu yahay inabadgeli. Saddex jeer baan amhiyey. Marka idaysana dee Ilaahay baan sujuud uga baryay inuu naagtan Ilaahay iga qabto. Ilaahayna saacaddii buu iga qabtay. Wallahi inaysan saacada ka soo wareegin markaan taleefonka kula hadlay, saacado ay tiri kuma daynayo, mar labaad YouTube ka soo gashay. Waayo Allah subxaana wa tacaala wixii sujuudda looga baryo lama weynayo. Waa i nabsatay, been bay iga sheegtay, hal bil bay ceynaysay, i ceebaysanaysay. Heer waxaan gaaray jibteydii inta qabta aan tuura, mid kale soo gashto. Inaadan heerka ila gaartay miyaa ogtahay naagtan? Marka tii bay rabtaa, tii hadday rabtana hadda ha samayso. Inaadan cidna kama xigto. Aniga waxaan ku hadday xaq ugu leedahay waa ka garbaxaya. Haddaysan xaq igu lahayn oon i garanayn oo anigii ayada dadkii la keenay aan ka mid nahay, inaadan xaq iguma laha. Gabadhii keentay, gabadhay wax ku heshiiyeen, ayaday u taallaa. Wixii aanu gabadha ku heshay ula heshiisaa, ana ula heshiiyey.
Laakiinse halkaa kelmada ayadu ka hadlayso waxa weeye, ani qudrad baan ku heshiinay. Hadday qudrad kula heshiisay iyo hadday qaad kula heshiisay iyo gabadhay la heshiisay iyo gabadhay wax u dhiibanaysay iyo gabadha wakiilka annaga naga dhigatay, intaba Baarlin bay u raacanaysaa. Ani hadal iguma laha. Hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Inaad aniga ammaan ha isiiso. Allaad alla hadduu yahay, hadday xaq ugu leedahay ha tiraahda, "Nicima, adaan ku aqaanay, adaa ii bahalkeysan." Halkaa ha isballaqdo, kitaab jaamac ha marto, ummad ha iskugu yeerto, gabadhay sheegayso Baarliin oo aniga iyada noo dhexayso ha keento, kaamirada ha furato, kitaab ha marto. Anigana waa isballaqaya, kitaab Ilaahay baan gacanta ka gelinaya. That's it.
Baarlin adigu weligaa ma kulatay? Wejigeeda ma garanaysaa Baarlin?
Anna horta bilow aadanka ku weysaysanaya.
Baarlin wejigeeda ma taqaanaa adigu?
Yaa, haa.
Baar
Waa aqaanaa.
Waay. Okay.
Okay, inaad waxaan kaa rabaa horta Maamuliyuun laba qodob ay ka hadashay, wayna aamusanta, muudi ku jirtaa. Horta waxaa la yidhi beentooda been u dhartaa.
Maamuliyuun hadalka haddaan u dhiibno way qaadanaysaa. Xaq bayna u leedahay inay u jawaabto, laakiin ogaasow, hadalka muhiimadiisa haddaan raacno, kiiskan wuxuu ku kala go'aa oo ku kala jari karnaa oo ku kala garqaadi karnaa in la helo Baarliin wey.
Waxaana la rabaa
Ilaa hadda markhaatiga ugu weyn
Hadda soo wada waaye baarliintan keiska. Adi habeenkii maxaa u qaadaa? Galabtii markay Maamulyuuni u tahay maaqaadid, anakana waxay noo tahay markaas maqribe.
Hadda sultaan anigu maqnaa maaha, waxaana geli doontay manaa joogay.
Hadda adi meel ma fadhisida, adaana maalintii lagu halayni moogta baarliina. Kiiskan kala goyn lahayd.
Anigu maanta ma meel lama socdo, maanta online baan ahay 24 hours boqolkaan waa 24 hours.
Haddeer markuu ila soo hadlayey hadda markuu ila soo hadlayey oo lahaa qolkas imow, waxaan ku idhi xilli anigana aan xaadir ahay.
Waa run.
Nimcana xaadir tahay, Baarliin xaadir tahay, Xaliimo bi hadda dadka Maraykan dadka Noorad ukaadaan dhamaysta Dadka North America
In Jaamac su-aal keliya weydiin lahaa Baarliin inteeba inteebaa istaqaanay seebaas isku baratay?
Anytime aad
jooga.
Ha dhamaystirto.
keento hadda lambarkaygaaba toos kugu soo qoraya, laakiin lambarkayga naagahan
Dee nambarkaagii baanan lahayninba adiga nambarkaagii lama hayo,
Aniga lambarkayga kalaama kuu soo qoraya inaad midkayga public, midka shaqada. Aniga taxi laanahay soo maaha, dukaanna waa gataa, ummad kastamaa igu soo xiran, may fahmaysaa? Kayga ma siin idin siin mayo.
Hadda aniguba soo tagsiilo kula maayo. Aniguba soo black card ma wado anigu.
Mid kale jib baa hadda soo gadanaya, telefoon kala gashanaya, waa idin siinaya.
Naagaha iga siin kulaa.
Hadda anigu soo black card ma wado anigu maahay black card.
Hawareer kiisaaba lagu dhameyn rabaaye Nimcoy, bal meel lagaala soo xiriiro.
Waa dhamaatina, haddaan usoo qoraya wallaahi.
Haa.
Haya.
Cidna kaa siin maayo inaade.
Malyuun ku soco markaa.
Aniga naftigayga waxaa kaa soo wacayaa teleefon private ah oo aanan qofna haynin.
Bas waa dhamaatay, Kayga barefadkaa kuusoo qoraya adigana.
Adigana qofna ha iga siin. Ah.
Wallaahi inaanan siinan iyo bilaahi tallaahi, aniga dhaqankaas ma aqaan inaad
Besti. Kaygu waa mid public ah iyo mid islaamaha ku shukaansaday.
Anaa baarliintan ballaminaaye, maa lambarkeeda ii soo dirtaan biris wax wacay.
Soo diraaye Nataashay.
Ii soo dir Malyuuney.
Ama Daahir Deniyo u dir Baarliin lambarkeeda.
May luuqa iigu soo dir, iima soo diraya odagaane. Anaa beri ballaminaaye.
Baarlin waa kana, haddaan kuu diray. Haddaan kuu diray.
Wuu kuu soo diraya.
Ay.
Waa tana haddaan kuu dirayaa.
Haa, wuu kuu soo diraya.
Baarlin waa hayaa.
Ha u dir. Meeshaan waxaan rabnaa haddaa mas-uulka isa saartaan sheekadan maanta oo dhan. Haddana waxaan ku yidhi haddaan hadda meesha soo fuulo, gabadhaasuna waxbay diidan tahay. Anigana waxbaa iga maqan.
Qof Kanada jooga ma jiraa oo telefonkeeda toos noogu waca?
Waxba ma tarayso.
Qof Kanada jooga.
Waxba ma tarayso. Waxa wax taraya waa hurdaa saacadan waqti ayaduna soo North America laga soo jeedo, annaguna hadda xilligii saaka uu qolka soo furay.
Maa malyuun iyana maqribay u taha, maqribay idiinta, annakana galabay noo taha.
Haa, xilligii maanta gabadhan ugu
Waa kuu soo diray.
Inaad kaas WhatsAppkaa shaqaynaya, WhatsAppkan baa iga soo wici kartaa, lambarkaasaan kuu qoray.
Natasha waa kuu soo Ii soo qor WhatsAppka. Gudaha luuqa ii soo qor.
Waqti gabadhaan soo jeedo, anagu soo jeedno, Maraykan soo jeedo baa la rabaa.
Hoosaa kugu soo qoray hadda. Luuqaa kugu soo diray.
Xaggee igu soo qornay?
Luuqaagaa kugu soo diray.
Adigana kayga qoro, profilku yaalla, nambarkaygu waa public, kayga privatekaas kaa soo wacay.
Aniga ilaaha kugu dhaashay, kaygan WhatsApp cidna ha iga siin. Ani qofkii soo waca horaan ka baloogaya.
Haddaan cid wareer, aniga intee qof baan teleefanadooda hayaa? Wallaana weligii qof teleefonkiisa bixinayo, qofaan saaxiibanahay arrimihiisa ma galaano, iyo qof aniga i aaminay. Anigu dadka kalean u ciyaar
Inaad isna bigdhe, anu qofka ay garanay horaaba ka baloogaaba, ma fahantay? Laakiinse waa kuu dhiibay wakaa WhatsAppka iga
Wallaahi inaanan siinayn baan ku yidhi iyo bilaahi.
Anytime ii baahan tahay inaadeer, aniga diyaaran ku ahay. Halkaas imow haddaa rabto, WhatsAppka Baarliin iskugu kaagee haddaa rabta. Inta Baarliin waxaa maqlay TikTok inaysan lahayn, may fahmaysaa? Waxay leedahay WhatsApp, WhatsAppka iskugu kaaya xir, halkaas soo
Adiga Baarliin inteebaa istaqaaneen? Seesaas isku barateen labadiin?
Inaadeer, Baarliin arrimo bareefado badan baa isku baranay, may fahantay? Waagii Cabdullaahi Yuusuf bay ila soo xiriirtay oo aan aniga aan ka shaqaynayo, xogayaan ahaay oo meeshaas aan joogay, shidaal iyo waxaasaan kow isku baranay. Ayadii gabar kale Canada madaxda joogtay, waxaas shidaalka inaan soo bixino, waxaasaan ka wada shaqayn jirnay, business kale aan isku baranay, howlo badan baa naga dhexeeyey, may fahantay?
Gabadhaasina waxaan anigu ku eedeynaya ama aan ku haysto midna ma jirto, in adeer.
Meelaan dheeraa tahay anigu hadda waaba.
Daahir Duniyow, maamulyuna aan siino, muhiimaduna waxa waaye arrintan inaan
Ma aniga gabadhan haddaanba, gabadhan hadda warbixinteeda haddaaba laysiiyeyba. Anigu hadda gabadhan n Jaamac la yidhaahdo waaba arkayba, iyadaan i xasuusane. N Jaamacay, ma garanaysaa hoteelkii ku yaalay Swiss Cottage oo Cabdullahi Yusuf kusoo degi jira, ma garanaysaa?
Ah, waa aqaan.
Hadda nin aan hadda magaciisa sheegayn oo madaxa hoos fadhiya waa garanaysaa, soo maaha? Ninkii kor baan ka goosanayaa, ninkii Cabdullahi Yusuf staffka uu ahaa oo deganaa Northampton, waa garanaysaa?
Commando.
Ahay, kor oo baxdo hoos fadhiya.
Ah, yarkii Cabdullaahi Dheer.
Isaga hadda ii kaa sheegay. Ahay, marka hore nabad. Marka anigu kiiskaaga oo dhan ba hadda waaba ii soo gaarayba. Anigu dadkaas dee dadkaygii baa washaan la cabi jiray.
Aad iyo aad.
Stos ah.
Maasha Allah.
Waraa kiiskii waa fogaaday. Marka kiiskii dowladu gacanta la galay, Soomaaliya iyo Itoobiya waa taabtay, walla tani adkaatay. Laakiin anigu maxaa igu taqaanaa? Diinuraxmaan baa ku dhartay, xaqaan kala goynaya, inaana kala jeclayn baan idin labadooda.
Qabyaaladee dhinac u badan. Baa lagu toosinayaa.
Wallay Billay tallay bay iga tahay, laakiin already
Dhinaca u bado Sheeko Cumar Maxamuud anoo bixiyay madaxa hoos fadhiisa.
Maya, hadda warbixinaa soo gaaray, warbixinaa soo gaaray.
Asxaabu qubuurkii baa loo batay, dhinac u badan anagaa ku toosinayna.
Weli waa jeclaa kulaa Dhinac u bado gul.
Maya, hadda waa lay soo galay already, WhatsAppkaygii baa lala soo xiriiray. Ilaahay baan ku dhaartay, gangis oo dhan baa soo galay, warbixinteedii baa la
Meeshaan inay qofna ka maqneen markaan kuu sheegay jarnaalka dhan oo guud oo Habar Gidir inuu hoos fadhiyo.
Innaa Ninka me wallaahi ninka hadda aan isla garanay aniga iyadu waa generaal wey, magaciisa ma sheegin. Fiiri, waa raggii macalsiyaad bara la diriiray, Allah u naxariista, Ilahay nafsiga geliya ku dhaartay.
Habeen jarnaal Habar Gidir meeg muu qaaday?
War annagu Jenaraaradii Siyaad Barre la joogay baanu shaaha la cabi jirnay, mucaarad maanan ahayne. Ma fahante? Annaga saacadan hanoo kashin shaarar eh, sheekadan yartaayoo lagu keeno deynta ah Ka shaqee, annaga saacadan dowlad annagaa
Kala nuucuu noo soo xirta dabinka.
May walla iga tahay Maxaa leedahay?
dowlad ahayn. Taa adigu kulmiso.
Aniga iga
Hadda fiiri.
Carabta annagu dalkii baan joognay.
Jarnaal Habar Gidira meeg muu qaadata Daahirdiin oo abtiga ee habeen habeenada ka mid a?
Waaba keenay.
Ma ku dhah hoos uu joogaa, igu xir, ma tiri baanaa sheegaysaay, ma kugu xiray?
Ha ha wallah.
Meeshaan qof ka maqan ma jirto, waa la wada fadhiya, ma fahant sharteeda?
Weligaas oo Puntland haysta oo lifekayga daawanaya ay sirkal ku dhufteen, ka sheekee.
Bismillah.
Waa 17kii, maxaa sheegaysaa? Maxay u joogi waayeen?
Wallahi
Baraha bulshada way joogaan, waa dad Soomaaliya, wayna na dhegeystaan.
Wallahi waa wallah. Hadda Maamalyuunay, waxaa hadda wallaahi warbixinta laysoo siiyey inaadan malayn karin iyo bilaahi tallah.
Thank you, Nimco.
Laakiin aniga nin la bedeli kara wallaanan ahayn baa ku
Lagu soo siiyey waa aqaanaa, waana ogahay waxa lagu oran doono, waxaasoo dhan waa ka warqabaa. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, meeshaas arrin baan keenay, arrintaasuna sal bay yeelanaysaa, wayna dhammaanaysaa haddii aan xaq raadinayo. Haddaan xaq darro raadinayana waa guuldarraysanayaa, haddaan xaq raadinayana waa guul. Garina laba qof kama wada qosliso, runtaan kuu sheegayaa, gari laba qof kama wada qosliso. Ah. Taasaa imaanaysa, hebel gar leh, hebelna gar leh, hebel gar leh, hebelna gar leh, ma imaanayso.
Matani waa Wallaysan dhacayn Caydiid gar leh, Calina gar leh.
Kale waxaan ka baqayaa Ciidi Garle, Cali Garle.
Dad badan baa jira habeen dhaweyta aniga isoo ah. Ku soco walaalle, ku soco, ku soco maamo.
Maya, arrintan horta waa dhammaanaysaa insha Allahu. Qof kastana xaqiisa wuu helayaa. Muhiimadduna waxa waaye inaan inta isku tanasulno, aayar isku dhegaysano. Maamuliyun, aniga saan kugu aqaano maanta deganaansho badan unbaa kaa muuqda iyo dulqaad badan ba. Allah ku barakeeyo insha Allah.
Sano baan waxaa isaarnaa culays fara badan. Culayskaasuna xal iga degay. Daas waay baan saaka u deganaha. Qof walba of course wuu i dareemayaa deganaanshaha iga muuqda. Qol baa wax la iga siiyey, 3 sano baan dhaawac ahaa, xalay baan biskoodi wixii qolka la iga siiyey.
Qolka Maxaa kugu dhacanaa, Malyune?
Waxaa igu dhacday 2023gii. Annagu waagaa Soomaalidan TikTok qabiil baa ka buuxi jiray: hebel ha u tegin, hebel yaan la aadin, ree hebel yaan loo tegin, Daarooda oo Hawiyaha aadinina. Kan anigu waxaas waa ka madax banaanaa.
Qolkii aan soo gaaro, Isaaq ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado,
Gabar Soomaaliyeed ahayd, Soomaali u dhexeysa.
Qol kastaan geli jiray. Wax aniga ii taliyey ma jirin. Baraha bulshadana waxaan soo galay iyadoo dadku baraha bulshada qofkii gala qof dhintay oo ba'ay oo hogay loo arkana. Baraha bulshada anigu soo gala oo aan Facebook ka soo bilaaba. Weligay arrin baan ka sheekeyn jiray, arrin yaraantaydii igu dhacday baan ka sheekeyn jiray. Habeen aan qolka u boos fadhinay, Daahir Cali Sowna qolkaas aan wada fadhino, in badan baan isku imaan jirno, iska sheekaysan jirno. Mar mayg la iskula qaadan jirayoo niman iyo wax iscayrsanayay iyo dumar iyo dad. Adigu waxaanu ahayn dadna qololbay ku xirnaayeen oo qabiilay u xanibnaayeen, dadna xor bay ahaayeen. Miskiinkan qolka iskalo hadda maanta ninka fiican iska dhigaya GB buu ahaa. Wuxuu ahaa ma jirto, wax yaqaanayna ma lahayn. Kan anuu ka hadlaayo miskiin yar buu ahaa. Marka qolkiibaa hameyn Daahir Calasow wuxuu yiri, "Maama Malyuun wax allaale iyo waxay ka hadashay oo dhan oo intaasoo sanoy baraha bulshada ku jirtay ay ka hadli jirtay waa runteed." Sheekadaasuna meesha maba oogeyna, waa iska sheekaysanayna. Gabadhaasi ilaa iyo Galaadi ilaa iyo meel walbay tagtay, waxbay ka sheekaysaa. Dadkii way soo baxayaan, way soo baxayaan, way soo baxayaan, maalin walbaba way cusubaa imaanaya. Gabadh maamadaasi wax allaalayo waxay sheegto waa run. Ee Irir Samaalow, Maama Malyuun aan sorry dhahno. Hal waa iga hoosta inaan dhaho haddaad i tiri waxay sheegaysa waa sax, qof markhaati loo furay wax ka fiican lama arkee, aniga hay cimaamadinina eh, intaasaan ku qancaa.
Intaasaa igu filan, haa.
Intaas inaan dhahay ahayd, laakiin waa iga hoosta. Cimaamadyadan iyo waxaan meelaha laysku siinayana ma jirinin. Qol qof ha laga caawiyo leeya ma jirin. Qofkii lagu bilaabay baan ahaa. Waxaan sameeyey cimaamadna qof TikTok dhaha cimaamad qolkayga ha la igu cimaamado, anaa ugu horreeyey. Qofkaad doontaan weydiiyey. Arrintii waxaa la yiri, Maamalyuun Irir Samaalow waxaad tidhaahdaan aan sorry dhahno gabadhaas. Aniga markii hore sorryda waxaan u qabay in sorry afka layga dhahayo. Gift baa la igu garaaca, lacag 200 oo koon ah baa la isiiyey. Waa 2023-gii.
200 oo kun ma lacagaa marka?
Labadii boqol.
Haye.
Idhegeyso, aan wax kuushaan kuu dhameeyo, idhegeyso, lacag ma ahane. 200 oo koon baa la isiiyey. Reerkii Daarood ahaa ununka iska jareen. Haa, wayna ceebaysay, Hawiyey u tagtay, waxbaa la siiyey, way aayeynaa, soo degnaa. Dagaal baa qolkii ka dhacay in intaasoo nin oo arka Puntland uu ka mid yahay qolkii soo qabsadeen, oo wiilka yarka ahaayo la oran jiray ayaan la guray uu soo qabsaday, oo dagaalkii adduunka ka dhacay naa soo dego. Calaa ayati xaal, ani waxaan hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Dad aniga i yiri sorry, waxaaban Soomaali ka waayey sorry eh. Aniga sorry i yiri, waxaan usoo dego iyo waxaan ii cayrsataan anigu maba fahmayaan ku iri. Anigu waxaan xoolamaba maba arkaynin, waxaan u arkayay qof sorry la yiraahdo la leeyahay inayba sharaf tahayba, oo qof Soomaaliya uu ku dhaho wixii ku soo gaaray sorry. Nataashooy, saddexdaa sano 200 oo koon baa la ii caayay. Annagaa siinay, annagaa u dhiibnay, annagaa iyadoo Daarood wax u qaban waayey wax siinay. Maalintii u dambeysay, I think inay 3 weeks kasoo wareegtay, gabadha la yidhaahdo magaceeda Hindawacan, anoo qolkeeda saaran buu Daahir soo qabsada.
Qol baa ku maqan. Haya.
Anigoo qolkee Hindawacan saaran buu Daahir soo qabsada. Ma saaxiibaday salaanti intuu keligeed salaamay, saaxiibaday Maamulin maa salaanti kan. Markaa aniguna mood baan iska galo, shib baan iska iri. Hadhowba wuxuu yidhi, qof ku dhaha sorry yaa anaa ugu horreeyey buu yiri, iyo annagaa ugu horreyna wuxuu yiri maaqaane. Anigana boogaaba igu yaallo oo sorry baa la yiri iyo waxbaan siinaydaabaa nabar daa-uuska nabarkii ku yaalaaba igu yaalla 3 years. Xalay annagoo qolka Guriceel saaran bay gabar soo boodi, Maamalyuun ayadoo tolkeed soo nacay oo soo cayriyey baan annagu 2 milyan ku dhufanay anagoo Hawiye ah. Weligaa ma aragtay nabar boog ah markuu buskoodo oo soo ururo uu dilaaco waxbaa ka yimaada? Waan xanaaqay, aad baan u xanaaqay, waa aamusay, muudkaygaan galay, waa iska ooyey.
Ma lagu maqlo Maamalyuun miya ama codka keliya iga tegay?
May, waa aniga.
Laakiin oo la maqlin waaba gunnimo waxaas haye.
Waxaan iri Idhegayso.
Maamada way ka xanaajiyeen inaade.
Waxaan iri Idhegayso, Daahir, please.
Waxaa isticmaalayaan naaga xun oo Abgaala wey nacala khaniisada.
No, istacab ma ahan, qabiil ii kala haray ma jirto. Abgaal baa ugu lacag yaraa, meel walbana waxay ii istaagan waa ayaga. Waxaan iri lacagtaas waraa la xisaabiyo, waa qolka Gurceel, please idhegaysta, waa qolka Gurceel.
Inaad muud ka galtid.
In adeero, please aamus.
Ninkan ugaas ku tujiyaan.
Markaan hadlayo layma jecel in hadalka layga dhexgalay.
Muud ka gal.
Inta waxaan muudka ku jira in ay dhegaysataan.
Wallaahi billahi muud galna. Haadashay sida.
Waxaa iri waxa la igu haysto war 200 oo koon oo aan qolkayga ku dhicin ee qol kale ku dhacday, bar ii xisaabiya. Waxaa la waa $600. Maxamed Daa'uud baa qolkii fadhiya. Waxaan ku iri ilma adeerayaalow, wiilkaas Maxamed Daa'uudow ina adeerkaya ya baan ku gardaroonayaa. Maxamed Daa'uudow, ina adeerow, lacagtaas 600 adigaan seelahaaga hayaa, adaan kugu soo diraya. Hawiyena waa taha. Aniga waxaan rabaa inaan biis helo. Hawiye 3 sano ka badan ma qaadi karo, waxbaan ku siina, mana dawarsanoo xoolo isiiya ma oran. Haddaan xataa lacala dhihi lahaa gabar Soomaaliyeed baan aha, in la iga laalaado oo la caayo waxaa ka qurux badan in haddii waaba aad raalli ahow idhaadeen, maxaa iga laalaadaan oo maalinba la ii caayaa oo la iiga dhigaa in anigu idin dawarsanayo guryihiina inta imid ka shaqaynayay. Marka lacagtii 600 ahayd Daahirdiin waxaan ku shubay, wuu yimid xala markii dambe Daahirdiin waayed, Maxamed Daa'uud baan ku shuba. Qolka la iga siiyeyna Hawiyaa iska lahaa. Ninka yiri Maamulyuun aan imaamadana.
Qolka qolkee ahaa? Qolka qolkee ahaa? Maamulyuunay, qolka yaa lahaa?
Qolkii xalay baan lacagta ku celiyaa mise qolkii kow lacagta laiga siiyey?
Maya. Maya, qolka lacagta 2da milyan lagaaga dhuftay qolkee wey?
2 milyan layguma dhufa, 200 oo kun, 2 milyan xalay Abgaal iiga dhigay.
Gunta guntu dhash gaajo.
200 qolkee wey qolka lagaaga dhuftay?
Qolka Ubos.
Malyuuna inaa celisa ma aheen, wallahi inaa celisa ma aheen.
Waa celinayaa, ma rabo. Wuxuu hadda wiilku u leeyahay Dhegeyso.
Inaa celisa ma aheen, waa qalad. Waxaas waxaan annaka nama matalaane.
Nataashay, aan kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Wiilkaas caawa markuu leeyahay ya wiilkaas hadda markuu leeyahay Maamulyo waa degan tahay, ilaa xalay waa ooynayay, waa nafisay. Waxaan ku nafisay markii tolkay ilahaa ka soo dego qolka baan diiday, mana moodayn inay waxaan igu dhacayaan.
Waxaan wax la arkay oo la maqlay. Waxaan horta malyuune raali ahaaw.
Xoolana kama rabin Soomaadan garanin.
Waxaas ma qabno. Qof agteena sharaf.
Way dhacday maya, tan way dhacday.
Dadkii lacagta diray ma garanaysaa marka adigu?
Waana barasho.
Maxaa Abgaal weeye hadda la iisoo qoraya?
Waa maqlay habar gidir
Abgaal weeye.
Wax iga galay.
Ka hor.
Annagaa ku dhifanayna
Gidir.
Wax iga galay wixii diray aniga magaca Hawiye please waa idin baryaaya aan idin dhameeyo.
mataqaanaa dadkii lacagta diray oo u gudaynee isqaameynta.
Haye.
Iyada
Aniga magaca Hawiye, Hawiye waa ii Hawiye, Daaroodna waa Daarood.
Ha dhamaysee.
Walaalayaalow, hadalku hadduu hal yahay qabiilku waa tacaarufuuni. Anigu Daarood baan ahay, idinkuna intii Hawiyaa Hawiyaa tihiin, intii Isaaqana waa Isaaq, intii taqaanaa Soomaali kalaan, qof walbaba qabiil buu leeyahay oo kasoo jeedo. Habeenkaas haddaan garan lahaa inay waxaana igu dhacayaan, waxaan dhihi lahaa waxba yaan la isiin, sooridana waa idinka qabaa. Laakiin cuqdada ummadii soo dega ilahayd cuqdaday qabeenna ma qabin, ummadda iga laalaada cuqdaday qabaanna ma qabin. Anigu mar walba nadiif baan ahaa. Markaan xanaaqo waan caytamaa, dadka waan caayaa, waa qabiil caayaa, waan leeyahay astaantaas waan leeyahay, laakiin munaafiqna ma ihi. Hal hadalna haddaad 10 sano i weydiisa aad iigu imaanaysidna waa hadalka runta ah. Lacagtaas aniga caawa gacantayda way ka baxda xalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhinacaan u seexday yaa saakaan kasoo kaca, saakaan soo booday saacadda fiiriye.
Ma xaqiijin karaa Maxamed Daawud lacagtaa inuu hayo in kale? Maxamed Daawud ma wacaa?
Why not? Xalay siiye qolka Gurceel baan ku siiyey xalayto.
Haddaan waayo.
Markaad soo galaysay oo gabdhaha caacayaysay oo iscaayayeen Xamdi Cawsey iyo gabadhii Lamiis ahayd, dagaalku Lamiis buu ka kaca oo tiri 2 milyan baan maamalyuun siina. Xamdi Cawsey markay mayga qaadanayeen ood isku dhex tuuraysay wixii la isku caynaya lacagtaan aan bixiyey ahayd. Maxamed Daawudna qolka wuu saarnaa, public baan ku bixiyey lacagta, rasiidkiina haddaan kuusoo dirayahay, rasiidka fiiri.
Rasuulka ii soo dir. Maxamed Daawud lacag 600 oo hayaa. Lacagtaa 600 waxaa diray horta Yuboska khaniiska ahaa iyo Abgaal wey.
Markay kuu soo dirto Arrintan inaan ka hadlaan rabaa markay kuu soo dirto.
Habar Gidir kuma jirto.
Sax.
Anaa runtii sheegay.
Lacagta Habar Gidira iskale, waxaa dira Habar Gidir, waa Abgaal ma dirine. Laakiinse waa malyuun in la dhaho 2 milyanaan kugu dhufanay waxa Daaroodii Hawiye wax waa is siiyaan
Lacagtaas masawirkaas rasiidkaas aan kuu soo diray Daahir Diini, maxaan leeyahay, Daahir Diini iyo Maxamed Daawud baan isku khaldaayay. Maxamed Daawud baa qolka saa u soo saaray, anna screenshotaan ka qaata xalay magaalo dhan buu screenkaas wasaabyadu wareegay.
Waa malyuun been mataqaanee Daahir wayna bixisee. Anaa hadda la iisoo qoree Horta Maamalyuuna iyo raalli ahaw, anaka dadkan Hawiyaha la sheegaya iyo Daaroodkan dad noocaas way leeyihiin.
Thank you.
Kuwii ku dhahay soo deg, kuwa hadda adiga ku dhahayna lacagan kugu dhufanana waa dad dhaqankaas leh. Annaka waa wii waa ka dhalanay. Waxna waa isa siinaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Rasiidka waa la iisoo diray, waa hayaa rasiidka.
Daaroodna waana siiyaan, annakana waa siinaa, ma fahamti?
Rasiidka ma haydaa rasiidka?
Soo saara hadda, ma ka qaada?
Qofna annaka ma dhahno noo soo celi iyo nasii.
Maya, daar diiniyo.
Maamalyuuna inaa celisana ma ahayn.
Inta soo saara ma ka qaada?
Natasha ii kaadinaada.
1000 jeerna naga raalli ahaw, wax midgaa oo dhaqan laheenoo Xasbunallah, weligay ma maqlin.
Inaa waa shacabka baqa hameeniya maalin lacagaa layga daba 30 qolaa layga soo furta.
Daar diiniyo. Okay, daar diiniyo, caddayntaa waa haydaa soo ma?
Ma soo saaraa, ma ka qaadaa, ugaas?
Maya. Ma soo saari.
Maya, maaba iska deesid baa lagaa xiraa qof magaciisa see usoo saaray adiga?
Fiiri, waxaa yar ii kaadi Natasha, inaad mudiigan.
Halo.
Khayr Allah. May maqlay daar diin?
Ah.
Maya.
Aniga markaa dhehaysid shuqulkaas isku tilmaadaya dhala dhala waa afka dheer.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa niyo, waa lagu maqlaa. Maxaa tiri? Maxaa ku dhahaa Maamalyuun?
Eedda waxaan ku iri lacagta 200oo kuunisoo lagugu dhuftay. Maama Malyuunay, waxaan ku tusi doonaa Hawiye inay kugu caayaan oo ku yidhaahdaan qoftii TikToka ugu caansanayd oo majeerta lacagtana tuu barraacbaya habeenkii bay ku dhufanayeen. Anaana hadalkaa ku iri, eedda weydii.
Way ku maqashaa, hadalkaaga qaadanayo.
Tiis waa runtiis.
Maantana 2026 bay lacagtii gudday.
Waa runtii, 3 sanaan ooynayey. 3 sanaan ooynayey.
Waa runtiis, waa runtiis bay tiri. Qolka soo qabso. Khaliis khaliis.
Waa runtiis. Asaga iyo ayaan la guray bay ahaayeen raggii lahaa ka soo dego inay waxaan igu dhacayeena sheegay wayna igu dhacda. 3 sanaana boogtaas igu taallay, xalayna iga dilaacda. Maantana habi baanahay, waa rafaaday. Hawiya waa gun, runta haddii la isu sheego ma xishoodaan.
No, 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 Hawiyo dhan ha caayin. Abgal wey, Habar Gidir.
Maya. Meesha annaka fiiri, dhegeyso, ninkaa la yidhaha may maqle daar diiniyo.
Kuma jirtaan. Ha.
In adeer, waxaan hadda hadalkaas aan dhamaystir, dhammaantiinba muudgala.
Ha dhamaysta haddaa timida sugdey aarka Puntland, ninku ha dhamaysta hadalkee.
Hal midaan iin sheegaa, dadku niyow gobna waa leeyihiin, gunna waa leeyihiin. Hal qofna qabiilna ma matelo, qolna qabiil ma matelo. Anaa wiil cayra ah, anaa ugaaska cayra, anaa wiil Habar Gidir ah, anaa waxaan leeyahay anaa adeer Maama Milyuun, hadalkaasu Hawiye kuma dhihin, Habar Gidir kuma dhihin. Qola gaar lagaaga yiri, qola hadday kugu tabaraacday, anaa hadda raalli ahaw ku leh nooma dhahna. Run ahaantiina dadkuna waxaa la rabaa masabkooda iyo magacooda inaan lagu cayaarin si toosa sharaf iyo karaamay.
Ii kaadi marka.
Halkaas ku xiray.
Adduunka waxaa iigu daran Maxamed Daawud, asagii baa baahane. Maxaa bal Maxamed Daawud lacagta ugu dirtay? Hadduu ku qayilayahay.
Dino, may maqlaysaa?
Adduunkaba taasaa ugu daran.
Dhaardino, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad xasuusatid waagaa TikTok adigu inaad joogtay in kale ma garanayo, eedana inay xasuusato.
War maxaan u joogo? Maxaa kaa qaldan? Maxuu joogo?
Okay, ii kaadi, in eedana xasuusato garan maayo.
Ma waa hore ahayd? Ma waa hore ahayd wax?
Waxay ahayd taariikhdii ma hayo, laakiin waayihii maa milyan soo gashay bay ahayd TikTok ay timid.
May, waagaa sideetaa ma joogo.
Waayahay.
Absalaamaya Chicago.
20 qol baa lasoo furtay habeenkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mad you boss baan may ku wada qaadanay, aniga iyo asaga baan qolkiisan bay ku wada qaadanay.
Wallaahi ma joogo. Waagaa ma joogo. 2023 baa lasoo qoraya. 2023 bishii sagaalaad baan TikTok imid anigu.
War waa joogtayba ee dhegayso, waa joogtay.
Ilaahay wejigii ma joogin baa ku.
In adeer you boss baa may ku wada qaadanay 3 beri, maya, 2 beri baa falaqadaas socotay. Maamalyuun waxaan ku yidhi, Maamalyuunay, arrinka maantay ay Hawiye halkan ku sameeyeen berri baan waxaan ku tusi doonaa ayuu kaaga daba yimid. Ma aqaan hadda inay xasuusatee, weliba waa badnayn.
Niyow kaale, idinku siyaasad ma taqaanaan. Fiiri, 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 dhegaysanayo. May hadal yar baa idinka saxaya.
Maya, hadalkaa ku hadalkaa ku dhameeyo.
Anigu gaangiistar baana.
Inaad may hadalkaa ku
Hadalka cadaalahay dhegaysanayo. May waaba ku siinayaa inaad argacali. Fiiri in macdaryaalo bahasha, fiiri bahasha say tahay baa loo kala qaadaa. Hawiye waa qabiil weyn oo ballaaran, Daaroodna waa qabiil weyn oo ballaaran. Hadda ma jeerteen dembi hadday galaan Maraxaan lama saari karo.
Hadda kan moogta asagana dadka jiran uu ku jira muxuu hadda Hawiye oo dhan uu been uga sheegaya marka?
Maraxaan hadduu dembi galana, Ogaadeen lama saari Hadda iisu adigu ninkaan la hadlay.
Natasha, dumaashadii baa tawaana ku
Warniyo naga xishooniyo, anaka Maamalyuun waxaasna uma quurno.
Hadda inaa adeero ii kaadi ninka la yidhaahdo aarka Puntland waxbaa kaa dabageynayaa in adeere.
Annaga dadkaasna kuma jirno, ma fahantaa? Hawiyena waa nahe.
Baashaan ma fahmaysaan. Annagaa Hawiyaha iyo yantaarta iyo disooga wax la cunna iyo digirta iyo yaxarada annagaa la qadayna iyo madhibaankaba nacala kacaaridin dashu ku yaale. Puntland baba fadhidaane.
Annagu xaggee fadhinaa? Habeenna Abqaalaan fadhinaa, habeenna waxaan fadhinaa Dinsoor. Nacalaa khaniisadeedii ku yaalay. Hawiyaha israacinina, Abgaal ka xira.
Aniga horta Daardeenu may maqlaysaa?
Siyaasadda fahma.
Inaad maya horta.
Hawiyuhu dad gobaa ku jira.
Inaad maya Inaadeerow maya, waagaa tuubaraac baa jiray.
Waana ku dili karaa, waana ku noolayn karaa.
Inaadeerow tuubaraac baa jiray, sida tanna TikTok ma ahayn. Daahir, maalinba meel baa wax marayaan. Ayaanta hawshaasu ay dhacday, gabadhii Guriceel caayi jidhay oo iyaduna cayrka ahayd, ii sheeg magaceedii, oo degan Ingiriiska degan.
Cosob, Cosob, Cosob Bashe, Cosob Siigo.
Cosob baa ii timid, qolkayga iigu timid, anay qolkayga iigu timid. Markay qolkayga cos inada gabadha caayin muud gala.
Qol bay xal iga cays waa ka xiray khaniisadda.
Maya, anay qolkayga iigu timid. Maama Malyuun, waran hadalka naga sugadeen. War qolkan muxuu yahay niyow? Inaad hadalka naga sugadeen adeer. War hadalka naga sugadeen.
Mudgal. Mudgal, ugaaska, ugaaska mudgal.
Namuud naga gal niyow. Fiiri, Cosob baa qolkayga 400 oo koonisoo lagu dhuftay ayaantaa, Majeerteen baana ku dhuftay. Ayaamaha Maama Malyuun ay Hawiya ku dhufanahayaan 200, Cosob oo qaylinayso leh hallay caawiyo, waagay oran jirtay hallay caawiyo, anay qolkayga intay iigu timid baa 400 oo koonisa waxaa ku dhuftay gabdha Cumar.
Chicago diyaarad buu ku degaa, diyaarad Hawiyaha ka soo
Waa qalday, waa qalday.
Dhegeyso. Hooyadaa iyo Chicago iyo nacladii ku dhasho wasdaadee naga xisho.
Adiga ma adiga laguma haysto. War adiga laguma haysto. War nin kaluu haystaa doqon iyo Adiga kuma haysta ninku.
Horta baa ku tiri weligaa.
Waryaa muudgal, hooyadaa iyo nacladii ku dhashaba wase waa duuban tahay, muudgal niyo.
Wallaahi kor baa idin wada geynaya, naguna waa koonis.
Maya.
Maya, waa run oo
Wallahi kor baa idin wada
Inaad muudgal.
waxba yaan qabiilka laga xanaaqin. Cusub waa gabar Soomaaliyeed, waana ogaa markay ay tiri hallay caawiyo. Lacagta la siiyey limidkeeda ma aqaan, ceebna uma ahan. Weligay madaarood caysanayay ma halka jarsan caysanayana ma arag. Hadday tirahdana wax ceeba ma ahayn.
Eedda ii kaadi. Eedda ii kaadi.
Ceebba Ma
Ma ceeb ma ahayn. Gabadhaas anaa qolkayga ku caawiyey. 400 oo kuunisay hameenkii qaadatay oo la siiyey, Majeerteen baana siiyey. 5000 oo nin oo Hawiyaa baana qolkayga soo fuulay oo aan ka daadiyey, qaarra ayaga caayay, qaarra noo deji ay lahaayeen. Weliba habeenkii hore intay timid oo aan u dejiyey, habeenkii dambe igu soo noqotay. 400 baa lagu dhuftay. Maantana Maama Malyuun oo 200 ku dhufateen baad meel kasta waxaad ku maraysaan annagaa caawinay reerkii ugu horreeyey oo Malyuun lacag siiya annaga. Waraa waa la kala nasabsan yahay. Intaad ma tagteen baad ma tagtiinni dib u cunteen. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Hawiyow, naga xishooda. Gabar Hawiya inta fiiri, gabdhaha Soomaal ma la wada caawiya.
Puntlandow, laakiinse inaadeer qof shaksi ah iyo Hawiye asagii baa iska saarnay, soo ma ogid?
Okay, dhegayso. Cosabaa kuu fiiri, cosabaan kuu sheegaa, waa kaa laandheeraysan tahay, waa gabar cayra oo raayaanla oo Habar Gidira.
Wareedha Cayr annaga intaan wasnay Gurceel ugu tagnay futada ka wasnay.
Dhegayso, hadda miskiinta ku dhasha wase Dhegayso.
Nacala adiga iyo hooyada iyo cayr iyo cosaba futada ka dhalay.
Miskiin miskiin ku dhalay ee dulmano Dhegayso.
Midgaan iyo midgaan ku dhala, muud naga gal.
Maya, midgaan dhalay ee ii xaara ee dulmanaha taani, miskiin miskiin ku dhala.
Muud gal. Ma kuu saara anoo caawinaya?
Uga yaalay miskiin miskiin ku dhalay.
Maya.
Maya, kor baa idin
Kuu soo saara anoo caawinaya.
Xaqiiqada kuu sheegaynaa niyo Gabdhahaagan caawi jir kuwanaga ma karti, miskiin miskiin ku dhalay.
Wareedha Daahrdini kor haygeynay, isoo celinaadeen, xaafaddaa joogaaye.
Wallaahi bilaahi talaahi kor baa idin geena manaa.
Deenadeer xaafaddaa jooga, ciyaar ku dhex jiraa, isoo celin. May, ciyaar ku dhex jiraa, isoo celinaadeen. Meelaha igama joogeen.
Okay.
May maqlaysaa?
Sidaa marka.
Inaadeer marka taas wax cad bay ahayd markhaati bay lahayd.
Aarka Puntland waxaa weydiisaa, aarka Puntland waxaa weydiisaa. Aniga markii lacagtaa la isiiyey, aniga Majeerteena qololba iga soo furteen, haraggaa la iga dhiga, markhaati buu iga yahay aarka Puntland.
Anaa markhaati kaaga ah eed.
Majeerteenna haragga iga dhigeen, qolol baa inta la iga furtay baa marada la iga furta. Hawiyana qolol bay iga soo furteen, wixii la isiina 200 bay ahayd. Barday waa ku dhintaan ku yidhi, 3 sano baan ooynayey oon oohintayda qarsanayay. Maanta laakiin oohintayda idin tusayaa. Maalintii naa ka jooglay lahaa waxaa ka mid ahaa Siciid laba nin, waxaa ka mid ahaa AJ family, waxaa ka mid ahaa Art Puntland, waxaa ka mid ahaa nin kasta oo Majeerteen ah oo joogay, mataqaanaa TikTokaas joogay. Hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhaminba way kugu fogaadaan, way igu fogaatay taasi. Xalay markaa 600 diray aan nolol iigu horreysay, ma fahantay? Waxaa aniga qabiil isku cayrsanay waxba igama kengelin. Ninkii hadda hadalka macaanaynayoo lahaa nin wanaagsan baana garta noo gelayay. Laba gabdhood oo midna Hawiye wax siiyey, midna Daarood wax siiyuu leeyahay waa naag laandheeraa, waa in adeertay in adeer. Anugu goormaan laangaab hayo guryihiina ka shaqayn jiray? Ma ii sheegi kartaa?
Goortaan laangaabka hayo gurigii
Waa isagaa laangaab ee hadalkaaga ku socon.
No, inay qadkaadii inay qadiyadu kaa Goormaan maxaa loo tuuray?
No, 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 no. Waa kaa, no. Waa kaa. Moderator. Okay, muudgal, muudgal, muudgal. Ii kaadi. Hadda qofka tuur waa ujeedaa, no. Marka hadda ka war haddaan magacaaga shagoo kala dhimana ka war marka. Don't remove anyone.
Waa la sheeg.
Anaa jooga qolkana anaa Waa qof wax rumaynaya inaade soo celi ugaaska.
Maxaa u qarinay? Qofka tuuray sheeg. Waa qof khaldan qofka tuuray wiilkaas. Maxaa loo tuuraya?
No, imaadeen qolka tuurisan madeer.
Marka waxaa idiin sheegaa gabar walbaay hadda runta kuu sheegaya Tolka qofkii tuura wiilka soo celi.
Soo celi. Soo celi ugaaska. Ilmaadeen daayati shoolad baa karkarisay. Ma iska baashaara.
Qof gabar walbay waxaan kuu sheegayaa, tol baad leedahay.
Ma sheegayo niyo magaciisa.
Aniga maalintii tolkay i ceshanayey waa ceshami waayey.
Laakiin ha tuurinin
Maalintii tolkay i ceshamayey waan ceshami waayey. Ceshiga i ceshan waayeenna 3 sanaan la oynayey, 3 years baan xataa qarsanayay.
Ma tuuri kartaan.
Iga af adag oo iga afdheerna ma jiro baraha bulshada.
Niyow, dadkan hiidkaa gaaraya niyow, aniga nin saaxiibkay
In adeerow muudka ma ii gasho, waa lagaa gardaran Waa khalad.
War aniga soo kaama celin. Soo anigu kuma hadlin, ugaas.
Gabadha muud ka gal. War gabadha muud ka gal.
Adiga ma kuu hadlay aniga?
War inaadan waxaan bilaa
Aniga ma ku difaacay niyo. Ma lagu tuuri kara muud gal inaade.
Ma Malyuun intii hadlayso qofna
Socon ma.
Dhegeyso.
muudkiisa ka soo bixin.
Midkan xukaa miskiinka miskiinku dhalaniyo dulmalahan la yaabana.
In adeerow cuqdad baa Ilaahay cuqdada ha kaa
War gabadha muud ka gal niyow.
Maya, horta muudgal ugaasoo
saaro. Inagu Hawiye
Muudgal inaade, gabar baa hadlaysa.
muudgal.
Ma inaan heshiinin.
Ugaasoo hadalka anaa kuu keenaya.
Ma inaan heshiinin, been baa isu sheegnaa.
Ugaas abti muud Qolkaa lagaama xigi.
Hawiye Daarood ma heshiin.
Ugaas muud gal inaade.
Ha, Hawiye Daarood ma i heshiinin, laakiin been ba isu sheegaan. Maalintay heshiiyaan waa maalintay xoolo qashaan oo iscafiyaan oo qalbiga isa saaraan oo walaalo siday horey u ahaan jireen ay u noqdaan. Anigu araxdan ka jabay tolkay aan warkooda diiday, yaa araxdan ka jabo 3 sano yaa baa waxaa igu yaalay yaa daa'uuska nabarkii ku yaalla oo kale waan idiin qoslaayey, calooshana ka oynaayey. Hadda laakiin xalaa buskoodi lacagtaas Maxamed Daa'uud wuxuu yidhi ma cunayo, soor quureedna ma rabo, waxaan rabaa meel public ah oo Hawiyana joogo, Daaroodna joogo, inaan Hawiye qofkay dhahaan ku wareeji aan ku wareejiyaan rabaa buu yidhi. Anigaa idiin soo haray, niman yahow, barasho wanaagsan, waa idin bartay. Laakiin habeenkii aarka Puntland, aniga aarka Puntland ayaydii hooyaday dhashaa ee dow ah waa abtigay, samaad garanin. Maalintuu ii dhiig dirirayey reer Cabdilla Faarax ba aniga hooyaday dhalay, ina aar xalqasaa dhashay, ma fahantay? Maalintuu ii dhiig dirirayey wuu ii dirirayey asaga iyo AJ Familyba. Ma iga rumaynaysaan hadallada aan ku kala dhimanay AJ Family iyo aarka Puntlandba inay lacagtaas ahayd?
Wallaahi maanta
Oo aan kaga fogaaday. Anaa kuu sheegaya.
War waa joogay waagaas waryaa ninkii la arka Puntland waa joogay.
Ma aadan jooginin, ma aadan jooginin. Adigu waxaa timid markaan dhihi jiray Hawiya Habargidir baa gelaya, ninkii ugu horreeyay oo igu yiri baa tahay libaaxa baan kuu soo diraya, Habargidir ka soo noqo. Maanta dhihi jiray Sacad baa noqonaya.
Wallaahi waa runta waryaa markaas
Waagaasaa horreysay, marka waad cusbay. Marka waxaan kuu sheegayaa, war anigu tolkay horta raalli ahaada. Gabar kastayna waxaan kuu sheegayaa, sharaf waxaad ku leedahay raggaaga. Marka aad qabiil iyo aad Soomaalina waa wada qabiiliisti, waa qof la xishooda iyo qof aan la xishoonin, laakiin kulligood waa wada qabiiliisti, qabiilkay doonan ha ahaadeen, jareer iyo jileec, Soomaali kulligood waa wada. Haddii qof reerkaagaa ku dhaho meeshaa ka joog, haddaad diidid inaad oohin ku dhammaysanaysid lifekaaga ugu oo lagu caayayo. Anigu ha waa biskooday, wiilkaasaana igarto wuxuu yidhi maamulyuuno maanta degan. Oohin baan dhammaystay, hurdana waa dhammaysta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana caafimaad qabaa. Nabarkii igu yaalayna xalaan iska dilaaciyey. Mar haddaan lacagtaa iska celiyey oo aan maanta Hawiya ilahayn maamulyuun baan lacag siinay.
Lacagta Rasiidkeeda aan ahay.
Intii hore boobta Allah iiga dhigo.
Wallahi waa.
Ha bas, marka intaasaan rabaa aniga, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay eedo, waa mahadsan tahay horta.
Hadalkaysiini.
Aan dhameeyo.
Waa hadlaysaa baanu
Daarood Ismaaciilow.
Aan dhameeyo dee hadalka.
Garmaqaato hadalka qaado.
Aan dhameeya hadalkee muudgal.
Nimanka maxaa ka
Ogaaska Ogaaska muudgal
Aan dhameeya muudgal. Aan dhameeya muudgal. Aan dhameeya muudgal. Muudgal aan dhameeya.
Labadiina muud gala. Garmaqaato hadalka iskale, labadiina muud gala.
Muudgal.
Qolka nidaamkiisa ilaaliya. Garmaqaato hadalka iskale.
Daahirow, WhatsAppka bal qabanayo, WhatsAppka kaa soo wacaya nimankana hadalka sii.
Garmaqaato sii Waa arkay, sii daa hadalkaaga qaadanayo.
Dhegeysta haddaba waaye. Maama Malyuun horta waa maamo sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna hooyadood weeyaan. Inay Maama Malyuun halkan intay inoo soo fadhiisato ay maanta dusheenna ka cabato, xitaa intayna daaqadda ku saaran, xitaa Soomaalinimay ceeb inugu tahay.
Diini inaad intaa kaliya dhaho
Muud galte, no,
Bahashu waa fogaanaysaa, waa diyaar garoobaya banaankaan u baxa.
Waa qaldan tahay aarka Puntland yaa waa ku tuuraya wallah. Wiilka Isaaq ahaa hadla qolka qol gaangisu.
Gal niyow in adeer muudka gal.
Muud gala niyow, wallaahi haddiina sharciga ilaalin waa idinku kaadinayaa niyow.
Maama Malyuun. Maamo Malyuun waa hooyadeen, waa maamo Soomaaliyeed, qabiil ma aha maamo, waa maamo sharaf bay naga mudan tahay. Gun baa heshay, guni dhashay. Anaa runta idiin sheegaya, hadalka haddii waxa la yidhi nabarka korkiisa la dhayo aan dheecaanka laga tuujinin, nabarkii wuu xanuunayaa un. Gun baa heshay, midgaa helay. Runtaa la isku sheego, 2023-kii 200 kooniso loo diray in lagaga daba tago, lagu yidhaa public ku bixi. War dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Hawiyena ma aha. Dad xun baa helay maamada oo sabax cidda doonaan baa ahaadaan, reerku doonaan baa ha kasoo jeedaan, reer kastana way leeyihiin shakhsi xun.
Abgaal weeye niyow, anaa hadalka kala goynayne. Khaniis khaniis dhalay oo duufla wasay.
Aan hadalka dhameeyo, Daahirow walaal, dhegeysta. Haddaba hadal bani ahaan ma buuxsho. 2100 qof oo Soomaaliya baa joogta. Maamadaa 200-ee laga ay celisay shalay halkaa ku bixisay ka badan wayna dusheeda ka muuqataa. 20 minute na dhakada ka saarnay.
No, Ma la isiinayo. No, anaa diiday, waa diiday. Waa diiday.
Bilaahi iyo tallaahi maamo.
Ma la isiinayo, ma la isiinayo.
Hadalka anaa gooye maamo. May loo noqon maayo.
Ma la isiinayo. Uma baahni, uma baahni.
Baan ku maamo.
Ma u baahni.
Adigu maamo muud noo gal maama. Muud gal.
Maya, ma ma raba in la isiiyo, waa degayaa. Ma raba in la isiiyo.
Ka badan baad nagu leedaad mudan tahay maama, muud gal.
Maya, hadday diiday wixii qurxinaya ayaga u jirtaa.
Waa diidaa.
Waadna hadal inaada.
Ma diidin. Hadal jileexa horay ii hoday, xishood hore ii hoday.
Garbaqaata muudka gal.
Ah, horaan la ii hoday, horaan hadalka haddaan oo maalintaas noo dhihi lahaa, maanta ma ooyeen. Maalintaasaan yes iri oo aan aamuso xishooda. Maanta no, anaa diiday maanta. No, no, qof shil isiinaya ma jiro, no.
Waaya, Maxamed Daawud baan wacaya. Hamar ii kaadi, muud ii gala kulligiin.
Wax yar. Wax yar.
Hamar muud ii gala.
Wax yar aan hadlayna.
Hamar isug, hal daqiiqa ma sugi kartaa adigu? Maxamed Daawud baan
Ugaaskow, ina adeer balmuud gal. Gabadhan emotional waaye, qaladaana lagu sameeyey qofka bini'aadankaana in la xumeeyo maahan.
Niyo ugaasow, maxaa kaa qaldan? Niyo waa ku xurmaynay, maama xurmaysta ugaasow.
Ina adeerow, please raalli ahaa, muudgal.
Waa ku xurmaynay, waa ku soo qabanay. Inta lagu tuuray baan tiimkayga la kala
Keliya gabadhan emotionalkeeda inaan la dhidhinno waaye. Wallaahi billah, waa wax laga xumaado.
War asagan wuxuu ka tirsan yahay dadka hadlaya. Maxaa ugu soo boodaysa ugaaska?
Marka gabadha inaa emotional ahaan aa u
Ra'yigiisuu ka hadla, hadal xunna ma dhehinin.
Maya, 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 waxaa loogu soo boodaya dhegeyso.
taageertaan maahan.
Ceebtaan oo dhanna warniyo fiiraada qolkaan maliida muudka galniyo.
Maya, ii kaadiya War aniga unbaa ii aamusa, aniga waa idiin dhexeeyaaye.
Oo de Natasha Natasha caadi ma iska dhigtay walaal, iga caliso.
Isuga aniga. War adiga Natasha ka fogow muudka.
Maya, dee maxaa adiga rabtaa maqalkaa dadka xigta adiga?
De maya, Natasha walaashay.
Inta kale ceebtaana Ceebtaana Hawiye oo dhan ay haysataa.
Arka Puntland muudgal. Arka muudgal.
Hooyan Abgaal xataa maaha.
Hadda Natasha miyaa haystaan?
Hawiye oo dhan ay haysataa ceebtaan.
Gabadha dumaashada weeye, ka fogow.
Midgoo dhaleen Waa malyuun xataa xushmayn waay.
War gabadhan aniga walaashay weeye. Natasha walaalay macaan, in adeertay baa tahay, walaashay baa tahay, dumaashaday baa tahay, waa ku ixtiraama, guulayso. Laakiin arrinka arrin xun buu ahaa.
Arko maanaa ku haystay, maba ku haystay.
Aan ka hadlay waxaana ii daan adeeray macaanay hay aamusanay.
Haye, ka hadal haye.
War naga aamus, miskiin miskiin kale la aragnay, mudgala lagu leeyahay, mudgal.
Niyo muud sagal niyo. Muud gal.
Waayahay, dhegeysta marka. Horta dhegeysta, qolkaan haddaad moodaysaan qol qabiil, anuu qabiil shaqa kuma lihi qolkaan waxaa iskale.
Daardino laba kelma kaliya aniga isiiya naadir, waa degayaa.
Dhegeysanayo, anaa hadda idiin sheegaya labada qabiil oo qolkaan iskale. Ma idiin sheegaa?
Daardino cid kasta hala ahaatee, ina adeer i dhegeyso.
Mise waa dhooqaysta.
Hal mara hadalka maya, hal mara hadalka.
Hadda hayga hadal siinine, meeshaan waa kaasamaafiye, qol qabiilna maaha. Qolkaan haddii qabiil la saarayana
Inaad waayo hal mara hadalkiisi waa degayaa.
War bal qaado hooyadaadii Cabdille ee tiibshida
Maya, qof walboo hadlaysaa maamalyuun ha ku leglegin, hana ku ruxruxin.
Khris,
Keliya inaa maskaxdeeda u dejisaan keliya oo hadla.
Muudka naga gal.
Daahir Diiniyo, may maqle?
Inaad daardino inaad
Horta waxaa fiican hadalka anaa ku jira, ninkan gadaal ka yimid ha adkaysto, muudna ha galo. Tan ugu
Wareedhe, anaa muud ka soo baxay, ninka hadalka weydiista muud
Anaa muud ka soo baxa maan muud gal.
Daahirow, isku muuqdo ni amba sida ragga u kaftamo ina maamada inta
Miskiin.
Warde waxaa naga
Dee inaad qofkan isagaa doqona dee doqon doqon dhalay asaga ah ciilan dee.
la dejiyo. Maamada ha isku dulqabsanina rag ahayn.
Waaya, anaa go'aan gaaray.
Laba odayo dhagala baa jira horta, ciyaalkiina korsada.
Waaya, suga, suga, anaa aqaane, anaa aqaane, suga, anaa aqaane.
Ku dallacay adeer maamada maamadan ha isku dul qabsanina haddaan ragtii kaftamaniyo.
Arka Puntland, 3 minute qaado. Ii kaadi, ii kaadi. Arka Puntland, 3 minute qaado. Adna 3 minute baa ku siinayaa ninka la yihahdo Ugaas. Mudgal Ugaas ha soo bixin. Arka Puntland, 3 minute baa kugu
Horta sheekada tan waa fogaanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ugaasow, 3 minute baa ku siinayaa, mudgal.
Ilaa 2022 ilaa 2026 naagihii Hawiyoo Daarood caawiya halkaan soo wada saaraya. Now inaan dakanadayda ka harin baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, igu baraa baa ku iri gabadhii Hawiye.
Meeshaa ka hadashuu ka hadlayaa, ogow.
I dhegeyso.
Markaa dhamaystay, sida.
War wuxuu doonaa ka hadlay, mudgalniyo anaga hadal nolama yeeriye.
Sida.
Tii qolkayga aan ku caawiyana fiidiyodeeda taleefkayga kale bay ku jiraan, waa soo saaraya.
Raggii ugu waaweynaa hameenkaas oo qolalka soo furtana waa joogaan oo Majeerteeya Hawiye lahaa. Arrinkaas Hawiyo maanta aad samayseen oo Maamalyuun aad ku samayseen, Maama Malyuun waa boqorad Daarood Ismaaciil wey, waa boqorad Majeerteen wey, waa boqorad Cali Ibraahim wey, waa gabar laandheeraayo halkaa taagan. Shalay inaa ugu tubaracdaa malacagta ku bixinaysa, shalna tubaraac bay ahayd. Maantana 2026 baa 200 oo koonis oo 2023-kii May ama Abriil bay ahayd baan malaya xilliga lacagta la baxshay fiiri oo aad ku tubaraaciseen bay maanta idiin soo celisay. Horta ceeb iyo gudnimo iyo liidnimo iyo doqonnimada taasaa idinku filan. Gabdhihiinana Majeerteen 4 4 malyan iyo 5 5 malyan bay ku dhufanayeen. Tii ugu dambeysay waxay hadeer Majeerteen caawinayeen, tii lahayd akoonkaygii waa layga jabsaday oo maxaa kugu jiray 300 oo koonis buu jiray, 5,000 5 malyan baa lagu dhuftay. Adeertaabay ahayd tii qolkii aan ku caawinay. Arrinkan waa fogaanayaa, meel xun buuna gaarahayaa. Xeerkaana idinkaa gooyey. Berri ha calaacalina, hana ooyinina. Berri idinka yaysa inala xumaan. 59 faar markii laydinku keeno, 59 waxyaalood oo aad shala gasheen oo aad u baahnaydeen, maanta markii 200 ay maamuli. Horta Malmalyuunay waa kuu hambalyanayaa, laandheere laandheera dhalay oo aan cad quureed qaadan oo nasaba oo Majeerteena oo boqorada oo kuwiinaa tahay edo. Waana fahantay filinkan oo dhanna adaa soo afjaray. Inaad lacagta celisana waa kugu taageersanahay, waana kugu hambalyanayaa. Bahashaana meel xog xun bay gaaraysaa iyose in la xumaan kuwiina ugu waaweyn yeyse qolo soo furan. Ha qanuudnina, ha ooyinina. Qofkan xunkaado cayr laan aro laandheeraana haddaad laandheera tahay, Gurceel baan taan kugu imid baan 2007-dii baan intaan kugu imid baan magaaladan kaa qabsaday, kugu diliyey, 500 oo wiil kaaga diliyey. Ma nin baad cayrkaa tilmaamaysa? Waayo hu aniga may taqaanaa? Soo weydii gaalada laayo iyo masaajidka markii laga lahaa wiilka xabadda Gurceel bartkeeda ka ridaya anuu ahaa.
Miskiin miskiin ku dhalay.
Mudgal marka ku jawaabay, mudgal xaq buu leeyahay wallaahi. Qolkaa gis weeye, mudgalniyo 3 minutekaaga qaadaniyo, qaada 3 minutekaaga.
Mudiga geli qofka miskiinka ama dhulka gee.
Aarko mudgaldi wuu ku dhegeystay, ka dhegeyso.
Ma dhagaysan kara dee, waa maskiin ciilan dee. Hal midaan kuu sheegaya horta.
Wallaahi wuu gelaya, dadka la tuuraya, soconayo, qaada hadalkaaga.
In adeerow, horta dhammaantiinba waa in salaamayaa, inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Soomaali Nebi Maxamed, sharaf iyo karaamo. Horta aniga landheeranimo markii la yidhaahdo, Ilaah baa ii doora, anugu maana doora. Sharaf iyo karaamo. Qofkan guunkaasoo u hadlana anugu uma hadlo. Gabar Soomaaliyeed horta waa ii gabar Soomaaliyeed. Mana sheegto wixii aan gabar Soomaaliyeed siiyey. Anaana gabar Soomaaliyeed inta caawiya halkan keenaya ma dhahayo. Qof ciilan ee maskiina ee qabiilkiisu ciilan yahay ee dadkiisu ciilan yahay ee isagu aan is aaminsanayn ayaa gabar Soomaaliyeed wuxuu ku yidhaahdaa anaa inta caawiyaan meeshaan keeni doonaa. Anaga nagalama yaabo dadka aan ahay oo gobtaa gob iyo gunaa kala jirta, gob gobu dhashaan ka dhashay. Mana aqaano gabar Soomaaliyeed aan caawiya inaan idhahdo berriyaan keenaya. Maama Milyuunna midaan leeyahay, in adeertayaa tahay, gartaadan saaka ku jiray. Qofka koowaad ee ku yiri in adeer wixii ku gaaray waa kula danqanayaa, gartaaduna waa gar aniga u ahaa. Igama ihid Hawiyii Daarood midna. Gabar Soomaaliyeed ii taha, maamo Soomaaliyeed ii taha. Wixii ku gaaray ana ii gaaray, anaana ka danqanaya. Markii taa laga soo tago, midkan maskiinkaa cayr dhahay, war cayr adduunka laga yaqaanaa, Amerika laga yaqaanaa cayr. Qof uu maanta aqoonsi uga baahan yahay lama arko. Maskiin xun ee ciilan inaan sheer u sameeyo, anigu aan la hadlo ee aan cayrnimo kaala hadlo ama habargiirnimo kaala hadlo, nasab xumo wa. Anoo wiil cayraha kula hadlaya, anoo wiil reer Ugaas Nuurahan kula hadlaya, ma kuu fuulaya xataa cayr iyo Habargidir iyo mid kale ma kuu fuulaya. Laangaab iyo laangaab ku dhal. Cayrku waa kuwa dadka gumeeya laguna daydo. 2026 sida cayr muu soconaa tidhahdaa. Markii taa laga soo tago, Daahir Diiniyow, qolkaagu waa qol seef, qofna lagama tuuri karo. Aniga haddii qol laiga tuurana xasaanadeydu ma dhamma xataa inaan soo qabsato. Baawarka ay leeyihiin reer Ugaas, boqoreynta cayr ay leeyihiin, ma soo qabsadaan xataa qol laga tuuro. Adiga laakiin saaka abtigeeta waa kugu qaadana.
War no, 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 taa anaaba kuu dagaalamaniyo, waan kaa raaligeliya, cid ku tuuri karta male niyo, soconiyo.
Gabadhaana anaa garabkeeda taagan. Maama Milyuun walaashay waaye, sharaf iyo karaamo, gobgobo dhashay.
Dee guntaa cabaadee gobtuna dee gabdhaha Soomaaliyeed uma kala saarno. Meel alla meeshaan ku arkan u taaganahay, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Cad quureedna ma qaadato. In adeer waa lagaa qaldanaay, anaana ku leh, ana ugaaska cayra raalli ahaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Anaa Habagirid u dhihi kara, anaa cayr u dhihi kara, anaa Hawiye u dhihi kara. Sharaf iyo karaamaan leedihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin.
Wallahi si laandheerina u hadlo iyo bilaahi tallah.
Daardiino, may maqlaysaa?
Ah.
Inaad 30 minute ma isugtiin aan qaawiye. 30 minute gurigan ka baxayaa aan qaawiye. Laandheerayaashii reer Cabdillah ku dhex jiraaye aamusi mayaane aan ka
Maadaama aan gabdhanahay qaladna nagu dhacay maa naga xishootaano.
aan hooyadii iyo meytidiisa
No, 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 hooyo macay.
No, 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 no.
Hadda nayg ma socdo haddaan diyaar ahayn ninka hooyadiisa.
Meel kale maa ka dhigataan
Ayagaa keenay.
Iga soo qaab.
Ayagaa keenay.
Qofkaan iga soo Sawirkan xaytaa lila gelaya saaka.
Eedda ayagaa keenay.
Bas halkaa ku xidhan arka Puntland oo maamulin baan hawsheeda gelaynaa bas.
Hooyadana iyo sharmuutadii ku dhashay iyo waddanka.
Markaad diyaar noqotid arka Puntland, Arka Puntland mudgal, markaad diyaar noqoto markaa ila hadal. Hadda diyaar matid, carruur baa la joogtaa.
Okay.
Carruurtaada la That's it.
Isoo celi. Isoo celi waay, isoo celi waayahay, waa qaawinaya maanta yuusa carar.
Haddaa rabta muudkaagaa ku jir, aday ku jirta aniga. Ha mudgal.
Naxariis.
Dhegeysta marka, horta Maxamed Daawud baan idinka warramaya, warbixin baa hadda isu horta maamulyunay.
Saar muudka, muudka saar.
Hadda aarkoo muudgaldee ayayadaadii tii bishada u dhami jirtay yaana ka xirin mudgal khaniis khaniis kula ha dhegeyso.
Muudka saar.
Horta maamulyunay, horta lacagtii Abgaalka qolkooda ay kugu direen, horta Abgaal qabiil maaha, waa nimankii annaga noo shirbi jiray, marna marizaaqa baa, marna marashiid baa nalaha, waa nimankaan ku kaadin jirnay wey. Abgaal Hawiyaha is saaranina, Hawiye Habargidir dad waxna bixin kara waxna diidi kara wey, waa niman wax dili kara waxna deyn kara wey. Dadka anaa kala aqaan Hawiye marka shaqo iskuma leh, laakiin Abgaal naagahoodii baa dulman, naagahoodii baa baahan, naagahoodii baa shidaysan, istaahiltii siigada ahayd baa ka dhalatay. Naclaa kaniisada dhashay iyo hooyadeed baa ku yaalla.
Gabdhaha cayda ka daa.
Gal adigu dhooqada lama horta Horgelin.
Gabdhaha gabdhaha cay. Abgaal aniga xoolahan ima siin, Abgaal xoolahan aniga ima siin, Habargidirna xoolahan ima siin. Irir Samaaluu yiri ninkii xoolahaas iigu dhawaaqayna Daahir Calasow buu ahaa. Haddeer maalintii u dambaysana ninkii lahaa annagaa soori yiri buu ahaa.
Qolka qolka Madaar Cali Soo baa joogay, qolka Madaar Cali Soo baa joogay.
Qof ninka yiriba maamulyoon hala soori hala dhaho Daahir Calasow buu ahaa.
Hadda marka Hawiye waa u dhamaayeen, marka ma ii sheegtid, marka Hawiye waa u dhamaayeen.
Dee ma dhegaysati, adigaa iska degdegaye.
Hurdiino, wax yaraan ku jiraa meel biisiya taan kugu dhigo iyo Caydaa caytamaysid waa gabdhaha habaryaasha ka xishootiniyo.
Hadal. Ah, marka waxaa kuu sheega.
Caytame. Meesha kiisaa yaala maa xishoota naga xishootid.
Ah, marka ninka yiri hala siiyo maamalyuun sorry hala dhaho Daahir Calasow buu ahaa, laakiin aniga hadda sheekadaasi wayba iga dhammaatayba.
Allow.
Sheekadaasi aniga agtayda.
Waay dhaweyta baadiyaa ila tegey, markaasaa internet la'aan igu dhacday. War meeshaan la'aanteed lama noolaan karo, dhooqadeedan u soo laabtaa nacal.
Baata ii xir ummadda ka fogo, Abgaalla ka fogaaw.
Niyo runsheegali waa ceebo sheeg moogta.
Maya, fiiri, qolka yaa lahaa? Maama dhegeyso, qolkan maanta yuu
Wuxuu lahaa qolka waagaas Daahir Calasow baa ku shaqaysan jiray.
wixii Dulmiya oo qolkan ka dhaca iyo gabadhii Soomaaliyeed oo qolkan lagu intay gabadh baa Soomaali noo timid, anigu hal maalin oo gabar umana sheeganaysa maysa jareer iyo jareec iyo yantaar iyo disow iyo dir iyo duruf iyo qasiis iyo banaan al iyo madiidaba qolkaa waa ku caawinaya. Hal qabiil aan umana sheegtana ma jiro, kulligood laandheerayaal wey. Kuwa aana garanay marbatay ii yimaadaan bay dhahdaan.
Maxay ballaaris waa maqnaaye shaqa ku jiray.
Habeen baa isbitaalka geysay, habeen baa ciyaalka noo gudday, habeen baad jalaqwalaqdii toosisay, odagiyo nafaqada ka dhammaatay baad xoogaa u dirtay baa. Oday baa jiray islaantii ka seexday oo aan neef ariga u gaday, markaas maalinta dambe istaag ka riday. Marka maama Maryuney, qolkan waxay ka dhacaa dembigeedaan arag. Anigu Abgaal waxaan u haystaa qolka yubos ma laha. Daahir Cali qolka martibuu ku ah, martibuu ku ah. Hadda aniga garmaqaata qolkayga wixii ka dhaca laguma eedayn karo, waa wiil Isaaq ah, eed kuma laha. Ugaaska Cayr wixii halkaa ka dhaca dembigeeda ma laha, anaa leh dembigeeda inaadeen. This is my room, I have to control. Waxaan anigu aan ogolahaa ka dhici karaa in lagu gumeeye. Marka Abgaal baa ehel u ah. Yuboskii duufle dhabay oo maanta hataa waxaa la iisoo diray isagoo Meeshii ka raadinaya swimming poolka marlabaad buu rabay inuu ku dhufto. Ilaa iyo kitaabka haddaan idin tusaya waa hayaa videoga, waa laysoo diray isagoo dhahaya, "Baby, iisoo laabo meeshii af yartii baa lagu xiisa soo ku haya." Haddaan idin daaraya.
Wallahi waa idab daran tahay, yixir baa tahay.
Dhegeysta.
Daairdino, Daairdino.
Waxaan idiin sheegayaa Hawiye ma
Maamalyuun inkaadi waxay daairow Maamalyuuney waxaa noo hadlay ninkaa noo hadlay.
Hawiye oo aan Habargidir ku jirin, wallaahi bilaahi tallaahi, gunnimo waa hore aan gumaysan lahayn Hawiyaha. Anaa runta idin sheegaya, waxaa naga horta laba jeer bay gumaysi ka badbaadiyey oo laga badbaadiyey. Marna Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid buu ahaa, marna wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Farmaajo ka qabtay. Wixii kale waan raran jirnay niyo. Anaa runtuu abtiyaasha, anaa runtuu sheegaya. Labadaa wiil oo midka reer Hilowle iyo wiilka reer Sharaf baa reerkaa badbaadiyey niyo. Abgaalkan gafuurkooda iyo meesha xunta ay ku nool yihiin baan macal iyaga iyo ayeeyadoodba ku kufsan jiray. Saf bay noo soo gelin jireen gabdhahooda. Naclaa kaniisada dhashiyo hooyada.
Waa edab daran tahay.
Yaa naga celiyey?
Yixiraana tahay, Abgaal gabdhahooda ka fogaaw.
Baraxaan iyo Majeerteen baa Ay bay bilaabeen.
Caanaha geela iyo lo'da kasoo dhergaa.
Naclaa kaniisadda.
Soo korma tagine tahay wallahi.
Dhegeyso adarka, laba jeer baad gunnimad
Daardiin sus weynaa taani inta kabacdi ku dul qaadan mayna, ka fogow Hawiye dhiigga hanoo
General
U sheeg, u sheeg ugaaska naga qaba ninkaan.
Miskiin, miskiin, miskiin kale la arag inta ka badan
Waryaa, laakiinse adiga ninka maa naga celis meesha ma iska saaranta?
Yaa idin dagaalama.
War aniga lugaa liiga kabaayaaye.
Yaa idin Xabadda
Maa ninka naga celis maxaa waa
Allah
Yaa daarood baa lala
majartaan?
Fariisina wallaahi haddaad warka badido ee ka fogow Hawiye.
Deegaanka xunoo majeerteenka maa naga celisid?
Maalinna Maalina waa Majeerteen, maalina waa Mareexaan.
Caynay.
Yaa idii horseeday xabadda? Midinkaa dagaalami karay?
War Hawiye waa Hawiye niyo ee ka fogow miskiin, miskiin ku dhal. Daaroodkaaga aamin, ha kala leefleefin Hawiye, daaroodkaaga aamin, miskiin miskiin ku dhal.
Stos ah soo laabo marka. Abgaal, they are my people, dadkaygii wey. Anoo Majeerteena ka mas-uula Abgaalniyo stos ah, anaa goofkooda ugu Hal maalin baa waxaa dhacday inaan madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare noqdo, wasiirka arrimaha gudaha noqdo, taliyaha booliska aan noqdo.
Wax aad ka mas-uul tahay lama arko. Miskiin, miskiin dhalay daaroodkaaga aamin. Weyn waa ku
Maxaa kalifay? Gurigoodu baa ku noqday intaa. Marna marisaaq baa marna markii ku horreeyena Aadan Cadde anaa xukunka u dhiibay gabar Ciise Maxamuud oo dalka xukuntay.
Way kaa gobsan yihiin, ka waran, way kaa gobsan yihiin.
Nacala kaniisadeedna dhashay ku yaal stos sameeyo. Abgaal naagahooduna wacallay kursada.
Oo waraa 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 waraa
Xamdi Cusub.
Daahirdiin aan
maxaa kaa qaldan Daardiin? Waraa qolka ma kaaga
Waxaa
Daahirdiin waa soo waalatay
tagnaa? Sawirka dad ku qubaysanaysa waa kaaga tegaynaa niyo qolka.
Naagooda ka fogaaw.
Waraa miskiin miskiin ku dhala ka fogow gabdhaha.
Gabdhaha Abgaal waa iskaga fogaanaysaa waryaa, waa edab daran tahay.
Waraa gabdhaha ka fogow dee.
Waa Abgaal.
Wara ey ey dhalayaa taa miskiina ee ciilan ee Hawiye kala leefleefayaa taaniyo miskiin miskiin ku dhal.
Edab daran tahay, qashinaana tahay.
Wallahi waa ku fariisanayna iyo bilaahi tallahi miskiin miskiin
Hadda waa kaasi qolkaa waa xirayaa. Qof Abgaal oo wax shaki oran kara ma jira.
Reer kumiti kudhiig waxay kuusoo qorayaan akhi.
Maama Malyuunay, marka Hawiyaha israacin baan ku Hawiye shaqo isku mare. Waxa la cadaabayo, la gubayo, la naarayo waa Abgaal. Qolkana Abgaal baa lahaa. Daahir Calasow qolka wuu saarnaa, aniguba meeshaan saaranahay. Haddaanan qolka lahayn eedeeda anigu malihidii stos. Hadda waa kaas gabarha lagu xadgudbo. Nataashadaas qolkayga saaranta waa gabar Habargidire oo Sacda oo ree Ayaanlah oo ree Siyaada. Waa kaasaa lagu xadgudbo. Maxaan ku ilaalinayaa?
Diniyow, Wiilkaas ugaaska wuxuu ku yiri Hawiyaha kale leefleefin buu
Lama reer Qalaf haysta. Maxaan ku ilaalinayaa? Waa habaryartay. Ciddii ku xadgudubta anaan raalli ka ah, laakiin haddaan lagu xadgudbin waa in anigu ka difaaca. In lagugu xadgudbo yubos baa ka dambeeyey. Maamalyuun habaha rafan inaad hadalka xaqiiqada hadalka xaqiiqadiisa waa in la saaro.
Wiilkaas ugaaska wuxuu ku yiri Hawiyaha kale leefleefin buu ku yiri wiilkaas habar.
Walaa gar maqalto maqaldana inaad gacali ogaaska cayrow maqaldana garta maqalka.
War dhegeyso, waa khaldan.
Caawa Daardiiniyow may maqleen codta inay dhegaysato isku day muud gala niyow. Midaan kuu sheegaa, Hawiye di Hawiye niyo. Markaan runta kuu sheego, gabar Hawiye aniga gabar Soomaaliyeed waa iskugu ka mid, midda Daarood iyo midda Hawiye waa iskugu ka mid. Laakiin haddaad gabar caynayso Hawiye, anaa hadda kule dhalfa afka lagaa galaa, waana lagu fariisinaa. Iskaga fogow Hawiye niyo, miskiin miskiin ku dhal.
Dhegeyso, imaqal halka
Yiri Hawiye waa Hawiye, anigana lacagtaas Hawiya i siiyey, ha ii kala saarsaarin.
Ii kaadi.
Aniga Hawiye waa sagaara laba tun oo la kala qaado ma leh. Lacagtaas Hawiya i siiyey, Hawiyana u celiyey.
Bas marka.
Maxaa qaynaysaa?
Shaatigi okay, anaa aqaana marka.
Bas Marka intaa war ku ekay.
Anaa may ii kaadi, anaa aqaanay meel kale aan ka wareegayahay. Saacaddan wixii ka dambeeya cayr baan dul istaagaya. Marka iga difaaci kartaa adig midgaan iyo midgaan ku dhalay cayr gaajaata.
Inta lagaa difaaco oo lagu qaawiyo dhinacaas lagu sii jeedahan ku Asa lagu qaawinaya.
Hadda muudgalde, hadda muudgalde, hadda muudgal. Maxaa la calacalay? Maxaa la calacaleysaa? Muudgal, hadda muudgalde.
Waryaa adeerka Salaad buy buu ahaa.
Miskiin, qolka haddaad ku xunsanaysana noo sheeg. Miskiin, miskiin ku
Hadda muud galdi, hadda markaaga hadla, markaaga hadlaya muud gal soordaadaa soo.
Soco sida.
Waadii isdoortee isku laabahade kala lalmi waayey, dani kala lugoyse, midiba geesu liitee, liqi waayayuunte, midiba geesu liitee, liqi waayayuunte, midika kale la'aantii ku leeleelay dunide. Waxaa lama doodaba, waxaa lama doodaba, miyuuluun miyuuluun gowracay, sida laygu kaladhay.
Kow.
Had adigu laman tahay, sida laygu kaladhay, had adigu laman tahay, laabtaan ku geliya libintaa looyala sowmay la lumin, laabtaan ku geliya libintaa looyala sowmaynu kala lumin. Marcadceed duliiq tahay lababiyo fallaadha oo laga daruuro nooca wilwidhaya, caad lagu lingaxa iyo cirkuliida leeyahay, caad lagu lingaxa iyo cirkuliida leeyahay, sidaa laba isjecelo laydhsanayo fiidkii, kalgacayl kalgacayl kuloolo, kalgacayl kalgacayl kuloolo, laacadamaya caashaaqa, sida laygu kaladhay, Haddadigu laman tahay, sida laygu kaladhay, haddadigu laman tahay, laabtaan ku gelila ibintaa looyala sowmaynu kala lumin, war laabtaan ku gelila ibtaan looyala sowmaynu kala lumin.
Hee. Maasha Allah, maasha Allah, cod Ilaah ku sii. Waayahay, halkaasaan ka ambaqaadaynaa iyo Qadro Daahir ee inta aana ka bixin. Kol haddaan Qadro soo qaado, Daahir baa Qadro ka hadlay, kamana uusa hadlin oo maba soo hadal qaadin. Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshada waa kaa babanayo, bestay weeye, cudurkii waygu sii ballaadhoo boholyo madaaye. Haddii aanan balaayay buulkayga kaa gelin, bisinkana xijaab oran bidhaantii aweyde. Bismillaahi araxmaan raxiim. Haddaan hadal bilaashiyo beeray wax kugu falo, ballanqabo ku aamino, yaa maxaasha qubadaadaba haddii aanan kaa bixin, waad howlo badan tahay. Yaa sii daa bal, sii daa, sii daa bal, sii daa. Halkaas tegaynaa, codkayga halka gaaray.
Qadka daciifka ah oo ku guduudan.
Waan soo baraarugayaa. Ka kac cod, ka kac cod, ka kac sidoo ka dhig codka.
Welibeerka xunshadu wakaay babanaye bestay wee cudurkii igu sii ballaadhe boholyowmadaaye naftayda aan badbaadshay, haddii aanan balaayo dhulkayga kaa geline, haddii aanan balaayoy dhulkayga kaa geline.
Bisinkana xijaabane bidhantay aad weydide, bisinkana xijaabane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana hadal bilaashiyo inay wax kugu falo ballan qabo ku aamino cashaqu badaadaba haddiyaanan ka bixin wad hawla badatee haddii aanan beri samadkiyo dhacaygii Boorame Bulaale iyo Ereed Berberiyo Hargeysa diibanaadirigo helaaye irmadkii kalgacalko haddii aan kaa baqane buura aanan kaa korine badweynkaala tilaabine
Kow. Kala ama buureeqadii
ama buureeqadii.
Beri nabiga fuula base qadar.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Earphone-kaaga marna codka uu go'a, marna waa la maqlayaa. Dhiga miyaa wataa?
Qadkaa ka xun. Maya, qadkaa ka xun. Qadkaa garidhi ka arag gaduudka ma ujeedid? Teeda kale adeer laftarkaaga WhatsAppka tag, soo laabo, codkaaga wuu soo laalaabanayaa naga dhankeena.
Wallah.
Wallah wax yar waa kaa dhex hadlaynaa amaan daadanaa le.
Haddana?
Hadda okay ata.
May maqlaysaa? Markaad naftaada u heshiis maxaa u qaadaa? Naftaada markaa u heshiis adigu, maadaama codkaaga cajiib, ani codkaaga waa la yaaba mogta, codkaaga cajiib waa kusii fiiriya, waa kusii fiiriya. Keligaa markaa isu heshiis maxaa qaadaa?
Wallaahi caawa qadka garidhi iga ah. Hadda si fiican ma la ii maqlaa?
Ha ha ha, naftaada markaa u heshiisa maxaa qaadaa?
Xaaga walaa xaaga mi maqashaa?
Ha.
Gabadha waa walaa xaaga khadmays khadma Soomaaliya may joogtaa?
Hargeysa, Hargeysa.
Cod fiican, cod fiicane, cod fiicanee leedahay.
Aad iyo aad.
Khadka ma jiro, khadka ma jiro.
Qadka eberka ah gabadhan.
Ani awrkii cirkaa rabaa, awrkii cirka.
Haa, qadka.
Awrkii cirkaan xalay arkayon kumoodo muddo ku ag wareege.
Abwaanada adaaba diyaana heesta.
Ma la ii maqlayaa?
Waa lagu maqlaa abaay, laakiin codkaaga qadkaaga aad u liito.
Okay.
Qadka.
Marmarow go'a, marna waa fiican tahay.
Wuxuu ku dhaha Daahir markaa kaligaa tahay.
Liigooni, liigooni soo qabta.
Marka keligii ahay heesta qaadanayaa.
Haa, markaa kaligaa tahay heesta qaadid oo naftaada u qaadid.
Haa, Khaalid Kaamil baa heestaas kale wuxuu odhanayaa: adduunyo ilaaba kaxshaay waxaa tahay lamado meelaan aadan loogu ladin markaa yara liico ee waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta gaadhi karin markaan liiban hele caleemo la ilulana libaax iyo imale warladnaantaba ruux iska leh waqtigu ha ilayliye haddaan yara lumo inaan isheli laabtaada geli Isheli laabtaada geli, isheli laabtaada geli, isheli karo laabta geli. Waa heestaas.
Waxaan rabnaa heesii hore, heestaas u qaada heesii hore rabnaa, heesaha cusub la rabnaa, heesii hore. Heesii hore.
Okay, heesihii hore codkiinina mar dambe isoo gaadhay, hadduu kaygu mar dambe isoo gaadhay iska dulqaata, laakiin si fiican aa idiin maqlaa. Okay.
Haye.
Heesihii hore wallahi heesihii hore ma garanayo.
Heesta adiga Ugu jeceshahay heesii hore, heesta ugu jeceshahay.
Mid anigay quseysa way jirtaa, laakiin waanaan xasuusnayn.
Haye.
Waanaan dhegeysto.
Haye. TikTok update bu ku yahay? TikTok update ba dhigtay? Update ba dhigtay TikTok update? TikTok Play Store-ka ma tagtay? Update ma taabatay?
May mar hore ugu dambeysay.
Ha, hal mar intaan la hadlayso Play Store-kaaga tag, update taabo. TikTok ku qor. Markaa TikTok ku qorto Fiiri, waxaad tegaysaa Play Store-ka tag.
Mar hore ugu dambeysay.
Markaa Play Store-kaaga tagto, markaa Play Store-ka tagto, update taabo. Bararara, dudududu.
Aniga sheekada galgaceylka iyo cishqiga iiga dantay ilaa hadda.
Ha, xaalad okay way.
Adaa kuu heesaa, dhegeyso. Hadda kahor heestaa kugu karbaashaa kuu heesaa. Ducaysane Daahiro, anoo bargo waan ku dhalay, dabeed waxaan galay shaxaad, anoo weligay qayliniyo garaabaan kugu soo korsheey. TikTok markuu libaaxya yeeshay, markay 100 kugu dhaceen, anigaadi tuurtay Daahir. Walaakin saas meen awal awalan ku caynaya.
Haye, sida Salma, sida Salma, sida maanta gabar yar oo daba dhigtaa arka oo video laga soo duduubay, gabar ah Loola naag ogaadeen oo
Okay, Khadradda Harmiya.
Qadarda awrkii cirkaan xalay arkay oo ku mooday. Markuu seexday aadmigu.
Markuu seexday iyadoon ilays jirin, aqalkuna madow yahay, iyadoon ilays jirin, aqalkuna madow yahay, arraweelo ii timi kacoweeso imay odhan, ubaxan dugsiga dhigay, niyadanka oogsaday markaan furay albaabkii, niyadanka oogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayon ku moodo, awrkii cirkaan xalay arkayon ku moodo, on muddo ku ag wareegay, ugubnimo xishood leh indhugaylo waabte, ugubnimo xishood leh indhugaylo waabte, afka kama cadan karo, ergana uma diiran kare, caashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Cajiib. Waayahay, waan fasaxaynaa caawa. Habeen dambe qadka adoo ku hagaagsan yahaan isqabanaynaa. Waxaan rabaa inaan si fiican kula qaraaxaysto hees, aan dhegaysto heesahaaga, codkaaga cajiibka ay soo jiitay. Mar aan si fiican u qaraaxaysan karnaa habeen dambe soo qadku fiican yahay. Ha. Aniga waxbaan kaa dhex arkaa, taanti badan baan kaa dhex arkaa, runta kuu sheegaya.
Insha Allah.
Haye, waa soo qaban kartaa.